Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay.
Jigii Karami Wins.
Dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan iyo saacad walbood ku sugan tahaanba halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV aala barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Oo aan caawa kusoo qaadan doono barnaamijkii xalay, barnaamij lamida oo aan kusoo qaadanayno barnaamijka falanqaynta siyaasadda, oon kusoo qaadanayno Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan xalay isla falanqeynay tegitaankiisu inuu ahaa wax qaldan oo tegitaankaas ku habboonayn in madaxweyne maqaamkaas leh, madaxweynihii dalka asigoo ah, inuu tago Etoobiya oo u aqoonsaday inay tahay cadowga labaad, walow aan dhihi karno in cadowga koowaadba oo Soomaalida ay tahay, oo anagu taas waa ku kala duwanna. Madaxweynuhu hadduu u haystay cadowga koowaad, laakiin caawa wuu qirsan yahay in cadowga koowaad Etoobiya tahay. Etoobiya cadowga koowaad inay tahay uusan maxaa waaye maanta amnigiisa qalqal la geliyey, khatar la geliyey. Balse waxaan ku ammaanaynaa sida farsamaysan xeeladaysan oo madaxweynuhu uga soo farabaxsaday. Run ahaantiina la dhihi karo inuu mabaadiidu aaminsan yahana golaha uu dhex dhigay. Waxaanu caawa aan u aqoonsanay, haddii aan ibada Soomaali wadani aan nahay, inaanu siino bilad. Waana habeenkii ku horreysay aan bilad siino. Ood ogtihiin in Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadda ku diidan fikir ahaan ha diidayaana, laakiin caawa waxaan u xiray taaj oo waxaan ka dhigna caawa boqoraan ka dhignay. Maxaa wacay? Madaxweynuhu hadduu wanaag sameeyana wanaaggiisa waa in la sheegaa, hadduu xumaan sameeyana xumahiisa waa in la sheegaa. Laakiin macnaheedu maaha ama ma aha inaad mar walba aad noqotaa xaasid aan ummadda waxba u ogoleyn. Qofka bini aadamka xataa haddaa isnacibtiin, xataa hadduu yahay cadowgaadu. Hadda caawa Malazan maxuu ahay kii muxuu ahay isha Axmed Abiyad oo ah cadowga koowaad ee Soomaali leedahay aan u aqoonsanahay, haddii uu wax wanaagsan Soomaali u sameeyo waa inaan qira irahdo Soomaaliya wax wanaagsan buu maanta u sameeyey. Etoobiya positive, waxyaaba positive oo aan taariikhda inta dhibaato inoo geystay ayaa badan, laakiin positive waxyaaba bini aadan tahay waxba maalin bay wax sixi kartaa, maalin bay wax ka toosin kartaa, maalin bay wax samayn kartaa. Marka lama dhihi karo bini aadamku sidiisa ayay u tahay. Laakiin waxaan rabaa caawa intaanan barnaamijka aan usii gelin, waxaan jeclaan lahaa horta marka horeysa wariyaha BBC da Cabdullaahi ayaa caawa warbixin ayuu ka diyaariyey maanta, wariyahaas la dhegeysanaya, kadibna falanqeynta ayaanu geli doonaa insha Allah.
Xurguf horle ayaa waxa ay soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo Etoobiya marka laga yimaado murankii dhinaca badda. Shirka Midowda Afrika ee iminka ka soconaya magaalada Addis Ababa ayaa Soomaaliya waxa ay sheegtay in wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh laga celiyey in ay galaan hoolka uu ka soconayey shirka oo maanta furmay berrina ku eg. Ujeeddada waxa ay sheegeen in ay tahay in Etoobiya ay doonayso inay ishortaagto Soomaaliya inay ka qayb gasho shirka. Waxaa kale oo ay Etoobiya ku dhaleeceeyeen inay taas ka hor imaanayso brotokoolka iyo qawaaniinta caalamiga ah, waxaana ay soo jeediyeen in Midowda Afrika uu sameeyo baaritaan dhab ah oo arrintan ku saabsan. Wafdiga Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegeen in saakay madaxweynaha Soomaaliya hoteelka uu degan yahay ay joogeen niman ilaalo ah oo askar ah oo haystay qoryo, taana ay keentay in madaxweynuhu uu soo raaco mas-uul kale oo isagana u yimid shirka inuu ka qayb galo oo gawaaridiisa uu wax ka soo raacay. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi Etoobiya dhinaceeda ay ka jawaabto, ayada oo sheegtay in ay jireen ilaalo madaxweynaha Soomaaliya la socotay oo hub sidatay oo doonaysay in ay galaan halka uu ka dhacayay shirka Midowga.
Raalaada warka uu sheegayo ninkaas wariyahaasu, ninka uu sheegayo madaxweynaha soo qaaday waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Gel. Waa sii socotaa sheekadu.
Afrika madaxdeedu ay leeyihiin, ha yeeshe ee ilaaladii halkaa joogtay ama saraakiisha amniga ay u diideen in ay galaan. Hore waxaa u jiray dad aan ku qanacsanayn in madaxweynaha Soomaaliya uu tago waddanka Etoobiya oo shir uu kaga qayb galo. Dadkaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hore uga digay madaxweynuhu inaanu ku fududaan oo aanu aadin waddanka Etoobiya isagoo aan wadatashi buuxa la samayn dhinacyada Soomaalida ee markaasi muhiimka ay tahay in ay wada hadlaan.
Arrintan ayaa waxa ay soo baxaysaa iyada oo xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Somalilan u dhexaysa ay cirka isku sii shareerayso, oo markaasi Soomaaliya ay sheegayso in saraakiishii dhinaca Etoobiya ee hawshan markaa qaban lahayd ay horeba usii tageen halka muranka uu ka taagan yahay, taasna xiisadda ay cirka kusii shareerayso.
Waa mahadsan yahay Yuusuf Xasan, aad u mahadsan yahay wariyaha BBC da waa warbixinta siinaya idaacadda BBC da oon ka qabanay. Waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ciidan u godno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maruu ka hadlaayey ayaa insha Allah ii sheeg maruu ka hadlayey maruu wixii uu runtii rabay inuu bartaas geeyo oo madaxweynuhu dadka Soomaalida ka ah ee ka wareegsaday ayaa waxaan rabnaa balnaa ii sheegno. Waxaan kaloo idin wargelaynaa hadda shir jaraa'id ayaa la qabtay oo Villa Soomaaliya ay qabatay oo kaga hadlaysa xaaladdii dhacday. Marka jaraa'idna farsamaqaanka waxaan isku hadlayn doonaa inuu noo soo gudbi doono intii barnaamijka aan ku guda jirno insha Allah. Balse aan u gudubno ii sheeg maxaan ku rahaa khudbaddii madaxweynaha uu halkaas ka jeediyey oo runtii khudbad qaybo ka mid laga soo jaray 4 daqiiqo ayaan insha Allah.
And Somalia is becoming back its rightful position and defeating the terrorists that are threat to the region, to the continent, and the globe at large. We are not, and we don't want to refocus our attention to unnecessary conflict with our neighbor. Therefore, it is the full responsibility of the African Union.
Horta meeshaas dacwo madaxweynuhu ka gudbay wuxuu yidhi anagu waxaan ka soo kabanaynaa la dagaalanka argagixisada, annagoo ku jirna hawshaasina marnuu yidhi in carqalad aan kale aan sameyno oo aan nagula furo yidhi in deriskeena annaga khilaafaadna dhex maro. Marka waxaan soo jeedinaa uu ku leeyahay, waxaan soo jeedinaa golaha ammaanka, golaha maaragtay African Union in arrinteena wax ka qabto. Aan arkaynaa marka insha Allah halkaas
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxa uu kaga qayb galay furitaanka shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka shirka waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, si gaar ah heshiiska Itoobiya iyo Somalilan ay wada galeen iyo qodobo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbaddiisa jeedinayay ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin wadajira oo looga hortegayo falalka caqabadaha ku ah nabadda iyo amniga ee ka soo ifbaxaya guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddiisa waxa uu si adag uga hadlay arrinta la xiriirta heshiiska Itoobiya iyo Somalilan, waxaana mar kale uu ku celiyey inaan la aqbali karin tallaabooyinka ay Itoobiya dhowaan qaaday, gaar ahaan heshiiskii ay is-afgaradka ah ee ay la gashay Somalilan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadaas waxa uu ku sifeeyey mid baalmarsan sharciyadda caalamiga ah iyo kuwa Afrika, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba aysan aqbalaynin, loona baahan yahay in Itoobiya arrintaasi ay ka waantowdo.
And long-lasting peace to ensure that member states' sovereignty and territorial integrity are respected by other members which seek to illegally and forcibly annex part of their territory, and also encourage separatism and secessionism in the continent, which have a long-term effect for the agendas that we are pursuing if we don't have internal stability among our member states. It has been publicly said in many forums that the sovereignty, the territorial integrity, and the unity and the political independence of member states are a sacrosanct in the Charter of the African Union. In this regard, I would like to stress that the AU cannot survive, nor will there be a prerequisite peace and stability to achieve the positive development and objectives of the Agenda 2063 it aspires to, if the African Charter in safeguarding the principles of sovereignty, unity, and territorial integrity among African states is not respected and strictly adhered. Here I would like to emphasize the illegal MOU that the Democratic Republic of Ethiopia has signed with a regional state in Somalia by annexing parts of our country to Ethiopia. This is a beginning and it's an opening of a Pandora box in the stability of Africa. This is happening at a time when Somalia is succeeding and Somalia is becoming back its rightful position and defeating the terrorists that are threat to the region, to the continent, and the globe at large. We are not, and we don't want to refocus To refocus our attention to unnecessary conflict with our neighbor. Therefore, it is the full responsibility of the African Union to stand clear stance on this issue. We, Somalia, we are here in front of this great August summit. Our country is threatened by the annexation of part of it. It's not only the violation of the sovereignty and territorial integrity, it is the violation of African Union principle. It has been agreed in 1960, although Somalia has not endorsed it, that the African Union borders will remain as the colonial borders left.
Madaxweynuhu runtii waxaad ka arkaysaa arrin aad arkayso inuu xanaaq, runtii aad arkayso uu ka xanaaqsan yahay, sida uu runtii weliba aad fahmayso inuu madaxweynuhu aad iyo aad uga xanaaqsan yahay runtii sida habdhaqanka ee Etoobiya kula dhaqantay, asagoo waxba reebanba. Waa wanaagsan tahay, laakiin marka horeba meeshaan waxay taalla arrin kaloo la yaab leh. Haddii aan ku yidhahdo war dabkaan ku dhici, war dabkaan ku dhici, war dabkaan ku dhici, war kuuma habboona, oo siyaasiyiintii Soomaalida horan u sheegeen, annaguna aan horta warbaahinta xal u marnay oo xalay xilli aan u marnayn madaxweynuhu arzaabuu joogo oo barnaamijkeenu waa la socda. Saan ognahay la taliyaha wax la fiirsanaya. Marka runtii dadka Soomaali aragtidooda ay ka dhiibtay waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa meesha ka soo muuqda dadka Soomaali inay aragti dheer yihiin oo caawa xalay barnaamijkeena baxay intiina badan dadku waxay isku raaceen inay tegitaanka Etoobiya madaxweynuhu tagay ay ahayd wax qalad weyn oo taariikhiya la galay, qalad weyn oo taariikhiya oo la galay. Dadka Soomaalida waa isku raacsiin taas. Hadda madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka baxay shir jaraa'id oo laga hadlaayo wixii dhacdadii dhacday lagu falanqeynayo, madaxweynuhu ay ku falanqeynayaan dhacdadaas ayaan insha Allah waa dhegeysan doonaa oo isku soo noqon doonaa, waa dhegeysan doonaa insha Allah dhacdadii maanta dhacday oo ka dhacday magaalada Addis Ababa. Laakiin intaan taas usii gelin, dadka Soomaaliyeed maanta dunida joogahay runtii waxay dad aad iyo aad u faham dheer oo runtii dadku aragtidooda ay fog tahay oo fahamsan xalka siyaasadda maanta Etoobiya iyo sida Etoobiya xaaladeedu tahay iyo sida ay Soomaali ka aaminsan tahay oo ku baratay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay iska jecsato ayay taariikh ahaan u baratay. Damcii saas ah ama dhaqankii saas ah Etoobiya weli kama sulguurin, oo waxaad ma ujeedaa, aad arkaysaa inay weli ku jirto riyadii ahayd, riyadii weligeed socon jirtay oo ahayd maarata dadka Soomaaliyeed inay say doonto ay meeshay doonto ay ka maamulato. Laakiin aan su-aal iska weydiino madaxweynuhu, runtii sidaan arkayno cashar cajiiba meesha uga soo baxay. Wuxuuna arkay inaan Etoobiya iyo Xabasho waxaa la yidhi nabad nabadeeda waa dagaal. Xabashi inaad ka nabad gasho hadaad rabto, ha nabad inaad ka nabad gasho hadaad rabto, heshiis ha la noqonin, heshiis ma galo. Heshiis haddaad heshiiska ka raadisaa, wuxuu u haystaa in adigu asiga ka cabsanayso. Markaas wuxuu bilaabaa orod iyo wuxuu bilaabaa siduu adiga ugu tuban lahaa ama uu siduu uu maarata kuu bahdili lahaa. Tani horta runtii waxay kutusinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu nabadda asiga uu raadinayo iyo wanaagga iyo maslaxada iyo tegitaanka waxayba tusaba in waa keen inuu nin jilicsan yahay rabana. Run ahaantiina madaxweynuhu lafteedu jilic hadalladiisa markii loo fasiro nin jilicsan waa laga dareemi karin ama nin wax u ogolba lafteeda. Aniga dadka aad iyo aad muqdiyana Xasan Sheekh Maxamuud shaki weyn ah ka qabay runtii, laakiin tallaabtan uu qaaday tallaab aan aad u soo dhaweynawa. Waxaan halkaas nooga baxaya inaan madaxweynaha dhihi karno alele wixii aan sheegayn waxba iyo sida hadalladiisa aan u fasiranay, waxaan u malaynaya inay ka dhab tahay arrintan inuu difaaca badda ay ka tahay dhab. Tallaabta uu qaadeen runtii tallaabo wanaagsan. Waxaan rajeynayna runtii ama aan ka cabsi qabnin in madaxweynuhu uu la qaadan doono, maxaan ku yidhahda, inuu la qaadan doono shir oo waxaan sugaynaba kaamirooyin maanta naloo soo bandhigo madaxweynihii asiga oo luuq iskula jira oo wada hadlaya. Taasaan cabsi ka qabnay waxaan lahayn runtii. Waxaana taas keenaya wax kale maaha, waxaa keenaya hadallada aan diblomaasiyeysnayn oo aan siyaasaysnayn iyo madaxweynaha dhaqankiisa iyo socod safaradiisa oo safaro aan runtii aad mooddo inay tahay safaro aan sidii la rabay aan ahayn oo aan loo baahnayn. Amaba haddii aan caawa si kale u yidhaahdo, maanta shirkaas uu tegayay waxaa ku wanaagsanaa inuu tago ra-iisul wasaare ku-xigeenku, wafdi hoose oo daciif inuu geeyo. Bal adinkii aragtidiina waa arki doonaa insha Allah, balse taariikhdu waxbay xusi doontaa insha Allah. Caawa anigu taajkaasaan u gelinay, wax kale umaana gelin, wax kale umaana gelin, maadaama madaxweyne iyadoo waxba laga soo seexan uu soo noqday asigoo nabad qaba, asigoo nabad qaba hadduu soo noqday waxna laga soo seexan, maarata inta qol la gashtana aanan la qasbin oo aanan maarata sida madaxda qaarkood la yeeli jira ama la yeelaba dadka qaarkood ama lagu xamay jira laftooda la dhihi jira madaxdiina inta qol la geystaa si la raba laga yeeshaa. Taas dase meesha dhicin oo aanan maanta aanan aysan dhicin oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaciisa Axmed Abiy way kala hadeen oo way is afgara waayeen. Taas waxay noo noqotay laruur layr baana martay, waxaan aan noqday alxamdulilah shukrulah taagana.
Waana guul nooga soo hoyataba. Ama waxaan dhihi karna waaba guulba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay garansiiyey inuu yidhaahdo maya, ma soconayso waxaad maaragtay ma aad damacsan tahay. Taas horta waxaan dhihi lahaa waxaan u gelin taashkiisa u gelin, bal aragtideena shacabka Soomaaliya u dayi doonaa insha Allah. Ka qaybgalayaasha qadka aan furi doonaa insha Allah. Laakiin inta aanan usii gelin, waxaan jeclaan lahaa aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa horta ayada lafteeda noo balana oo aan jeclaan lahay inay barnaamijka qayb nala qaataan. Laakiin marka hore intaan taa usii gelin, horta markaad nagala socotaan waxaa waaya runtii warbaahinta Soomaali Wadani TV oo ala u bartaan barnaamijyada filaqaynta siyaasadda iyo filaqaynta arrimaha bulshada, oo ala u bartaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay mucaarad iyo muxaafidba labadaba u adeegto. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV oo la qaybsa asxaabtaada. Marka horeysa, marka waxaan jeclaan lahaa bal marka horeysa ka qaybgalaha koowaad. Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala barakaatu.
Alo, alo.
Saaxib, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan marka horeysa.
Haye, magacayga Cali Baralayaa, Jabuuti baa joogaa. Waxaan doonayaa inaan fikirkayga yar ka dhiibto barnaamijka qiimaha badan ee caawa.
Waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa. Bal waxaan rabaa bal fikirkaada dhiyo. Maasha Allah, adigu muwaadin reer Jabuuti ataa soo maa? Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, muwaadinimada Soomaalinimada kaama xayuubsiibin, laakiin haddaa Jabuuti tahay iyo haddaa Soomaali tahay, labaduba Soomaali baa tahay, nin Soomaaliya tahay. Fikirka xaqa u leedahay madaxda Soomaaliyeedna meeshuu doona jooga, madaxdaada waa horu soco marka.
Waa ka waruntaada, laakiinse dee annagoo hadalka u cadaalad falayna, haddana inaan haddaan runta inaan sheegno weeyaan, dowladda Soomaaliya way ka guuleysatay, dowladda Itoobiya way ka guuleysatay.
Maxaad ku caddayn kartaa marka? Bal noo caddeeyo, fariin noo far insha Allah. Dadka Soomaaliyeed bal u caddeey, dadka qaarkood warkaas xoogaa waa geli la'yahay.
Haa, uu eexanayaabay kolley bay laakiinse xaqiiqada haddaan eegno, horta caalamkii oo dhan waa ku kasoo horjeestay. Ta kaleeta iminka waxaanay samaynaysa dowladda, waxaanay dowladda Itoobiya maanta samaynayso dhaqan dowladeedba maahina, waa dhaqan sidii kooxaha oo kale ah.
Jabhadeed aad leedahay, dhaqan jabhadeed waay.
Waa dhaqankii jabhadihii iyo argagixisada waxa lagu sheegay lagu aqooni jiray nacab waxaan xeer qabanayn. Xeerashii Afrika way baxday. Kolka waxaan rajaynaynaa Afriku inuu meesha guuro, meel kaleeta ama magaalo kaleeta dee u guuro, uu dee uu xaruun ka dhigto.
Waa gartay.
Maxaa yeelay meesha waxay noqotay meel dadaan xeer aqoonin ay fadhiyaan, meel dhaqanka jabhadda leh, meelashii lagu jebinayo, meel madax lagu bahdilayo, meel nacabay dowladba ka jirin oo haddeeta qofba uu naftiisa ku halayn karin bay noqotay.
Oo macnaha aan laisku halay karin aad leedahay, macnaha amniga qofta madax mas-uuliyiinta amnigooda aanan lagu halay karin. Waa gartay.
Haa, caawa waxaan hubaa mid kastoo joogo inuu cabsoonayo oo ragow sida uga baxdaa uu taagan yahaan hubaa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay Itoobiyada Itoobiya la yaqiinay oo albaxa ahayd maahan, waa Etoobiya jabhada haystaan oo aanan laisku halay karin dhulka deegaanku iyo halkay joogaan.
Aade horta Ilaahay baa waxay ku dambeyn doonta, laakiin sida aan filayno Itoobiya kolley Itoobiya magaca uu baabi'i doonaayo, kolley gobolada qoomiyadaha u kala yaalla u kala bixi doonaan. Dowlad wax dhammaatay u eg tahay ay meeshan hadeeta ay isugu soo hadhay inay inay hadeeta dowlad meesha ay ka jirin oo la kala baxay u dhowdahay. Afrikana hadeeta ku shiri ayaan u malayn dee hadduu dee dowladuhu se isugu hadlayaanba ma jirta ammaanka nacab dadka dad hub haysto, madaxweyneyaashii hub u haysto, madaxdii dee nacab brotocoolka iyo caalamka iyo xeerashii caalamka jebiyeen. Kolka hadeeta uma maleeyo in lagu shiri doono. Haddii lagu shirana waxay ka dhigan tahay Etoobiya iyo Afrika oo dhan ba u talisay ka dhigan tahay haddii dib loogu shiro oo ku ay guumaysanaysaa bay ka dhigan.
Waddankan dariskeena oo dariskiina adinka Eritrea ka mid ma ahan, way ka baxday Afrika. Wadamo badan ayaa qaadacay oo lafteeda Afrikanka o dhan wuxuu ka baxay. Ii sheeg, maxaan ku idhaha, qolada IGAD la yidhaahdo Afrika iyo IGADna danaha Soomaaliyeed ba horta wax danaha oo hadda noogu xiran oo aan xusi karnaa oo hadda aad sheegi kartaa ma jiraan is leedahay?
Maxaa tiigu celi saaxiib?
Dana hadda ka ururkan IGAD haddaad og tahay, waxaad og tahay inay Eritrea ka baxday. African Unionna sideedana wadamada Africa dana ay Soomaaliya dan iyo Jabuuti dan ay u hayaan horta oo cadday karno la dhihi karo danahaas bay u qabteen oo dantaasa ugu jirta ma jirta is leedahay? Haddii la doono soo laguma bixi karaa?
May, ma jirto. Ma horta dee IGAD Jabuuti way ku taallaa iyo Eritreyana. Eritrea wax saa lagu bahdilay ma jirin horta Jabuuti, ma garan. Laakiinse iminka haddaan Addis Ababa ka hadalana, cabshirki amba Midowga Africa wuxuu noqonayaa un meel Eritrea ee Etoobiya guumaysata Afrikadoo dhan.
Aad iyo aad oo maastaa
amba meel kalaa loogu guuriyo.
Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaa, guulayso. Bal markaan waxaan isku duwayaa shirkii jaraa'id ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadda ayuu baxay.
Isla hadda ee farsamaqaanka isku hagaajiyay, bal aan dhegeysano shirka jaraa'id, bal wixii nooga baxa aan insha Allah dhegeysano shirka jaraa'id oo hadda baxay. Waa kan haddaan dhegeysanay, kadibna waa soo noqonayna insha Allah, falaqaynta aan geli doonaa. Shirka jaraa'id waa ka hadda ayaa afhayeen u hadli doona madaxtooyada ayaa meesha shirka jaraa'id qabanaya. Marka hadda ayuu soo gala, waa kan, dhegeysta wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare oo ka qayb galay shir madaxeedka Afrika ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay ee Midowga Afrika waxa uu ka sheegay in xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ay ka dhalanayso cawaaqib xumo saamaysa xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wuxuuna ugu baaqay hoggaanka Itoobiya inay ka waantoobaan damaca indhala-aanta ah ee aan u adeegayn mustaqbalka labada shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaysan waxba ka jirin dhammaan marmarsiyaha Itoobiya ee la xiriira doonistooda badda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu xusay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba ay wada qireen xadgudubka Itoobiya iyo sida is-afgaradkaasi uu u baalmarsan yahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika waxa uu si adag u dhaleeceeyey dowladda Itoobiya oo uu ku tilmaamay mid si aan gambasho lahayn u doonaysa ku-xadgudubka xorriyadda dhuleed ee dalkeenna. Wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo hoos u dhigaya islamarkaana dhantaalaya sharafkeeda ummadeed iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdo la xiriirtay iskuday security-ga dowladda Itoobiya ay ku hor istaageen inay gudaha xarunta shirka u galaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wafdigii la socday. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkan guracan uu uga tarjumayo tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya ku wiiqayso xasiloonida gobolka, iyadoo oo sidoo kale falkan kula kacday madax kale oo shirka ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa dhacdadan mid ugub ah oo khilaafsan mabaadi'da Midowga Afrika, su'aalna duldhigaysa xornimada Addis Ababa iyo inay martigeliso shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ka soo saartay war rasmi ah dhacdadaasi. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aal. Waa mahadsantihiin haddaydan su'aal qabin. Thank you.
Kaasi waa madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha si cad uga hadlay. Waa ku mahadsan yahay sida uu u imtixaan bixiyey iyo cabashada. Laakiin warkii oo dhan waxaa isku fuuqsanaya dardaarankii xalay shacabka Soomaaliyeed iyo dareenkii xalay aan ka falcelinay iyo wixii aan niri inaan horta siyaasiyiinahay, taasaan ku caddaynaysa shacabka Soomaaliyeed meel baa joogtiin, waa in kaga mahad celinaynaa aragtidiina xalay iyo dadka qaybgalayaasha dhammaantood waxay isku wada raaceen in madaxweynuhu tegitaankiisa ay ahayd mid waafaqsan, mid aan waafaqsaneen nidaamka diblomaasiyaed ama siyaasad ahaanba aan raacsaneen. Aadna ka fahmayso in madaxweynuhu weli la daala dhacayo hanaanka siyaasadeed, fahamkeedu inuu ka maqan yahay mararka qaarkood. Marka aad fiiriso in hanaankii dowladnimo lafteedu uu hal boorso ku sito, markii aad fiiriso in madaxweynuhu shirarka uu tegay, waa shirkii ugu horreeyey ee madaxweynuhu Jamhuuriyadda asigoo tegaya uu sii sheego oo uu shir jaraa'id ka qabto. Marar badana waxaan nidhi madaxweyne markaad tegayso iyo markaad timaadba waxaa loo baahan yahay waxaad tegaysa waxaad imaanaysaba, markaad reerka ka tegayso oo dalka u ama baxayso oo shaqo aadayso, shirka waxaad u tegayso, muhiimadda shaqada soo qabanayso inaad dadka Soomaalida la wadaagto, markaad soo noqotana inaad la wadaagto. Horta alxamdulilah waa shirkan shirka horreeyey ahaa, shir jaraa'id ku horreeyey markuu baxay iyo markuu soo noqday labadaba jawaab ku bixiyey. Laakiin tan waxay soo afjaraysaa dad badan tuuma ay qabeen oo ahayd Xasan waa la wadaagaa. Bal ka qaybgalaha ku xiga ayaan insha Allah qadka siinayna. Halow, salaamu calaykum saaxib. Halow, halow, halow. Ha, halow, raalow, anaa ku maqlay, raalow, xaggeenu ku xirnay. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Baraada, waa maqlaysaan filayaa.
Si wanaagsan. Magacaadii halkaa joogto adigoo mahadsan, hore nugal barnaamijka dabadeed insha Allah, adigoo halkaa joogta magacaada.
Baraada, waa Cabdiqaadir, waa Cabdiqaadir oo kaala soo hadlaya xaggaaseti iyo Minnesota, ma garatay, Minneapolis.
Cabdiqaadir, haye haye, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, xalay dadka barnaamijka ka qayb galaad, xalay dadka barnaamijka ka qayb galaad ku jirta maleyna.
horta hore barnaamijka Haa, war waa kugu taxanahay, si fiican baan kugu taxanaa meeshaaneeto. Ilaahay duu kuu sawirayo, Soomaali wacdi badan bay u baahan tahay. Ilaahay subxaana qaadirna garabkaaga ha kula gala, annagana nala gale. Midaan kuu sheegayaa, midaan kuu sheegay horta hore, niyahow, aad baan u qaxay, ma garatay? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha Ilaahay duu kuu sawiroya. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa, mataqaan, horta niyo anaga haddaan Soomaali nahnay waxaan u malaynaa xal walba inuu yahay, Ilaahay duu kuu samaro yahay, indha adeeg iyo qarac iyo isjiijis iyo ismaqiiq iyo waxaas. Horta hore ninkii Abiyey Axmed ahaa wuxuu noqday, macnaha Ilaahay duu dhalaan siyaasad uu noqday, ma garatay? Dhalaan siyaasad buu noqday, ma garatay? Marka run loo hadlayo, marka reality loo hadlayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta hore wallaahi wuxuu la soo baxay siyaasad qaangaar ah buu la imaaday golaha uu la soo fadhiista, ma garatay?
Waa gartay.
Adduunka waxaa la yidhahdaa adduunka joogno Ilaahay
Halkaas taaganow, halkaas. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, baasha halkaas igu celi marka, baasha halkaas igu celi, Cabdiqaadir. Xalay waxaan shacabka Soomaaliya isku raacay in madaxweynuhu tegitaankiisa aysan nidaamka iyo diblomaasiyadda aysan ku qurxooneen. Taanina waa ay soo baxdo. Waxaan arkeenay maadaama madaxweynuhu si cad u sheegay in dalka labaad ee cadowga Soomaaliya uu yahay Etoobiya, taas kuma waafaqseen. Horta dalka labaad maan waxaan dhihi karaa dalka koowaad Soomaaliya, cadowga koowaad baa Etoobiya. Marka waxaan dhihi rabaa, waxaan rabnaa tegitaankiisuba soo maahayn inay ahayd diblomaasiya yari, aqoon yari siyaasadeed soo kama ahayn madaxweynuhu? Maxay tahay dal uu ku tilmaamay inuu cadowga labaad ee Soomaaliya uu yahay, colaad kala dhexayso dalkiisa, kusoo xadgudbay jiritaankiisa, xuduudaha dalkiisa sheegtay, inuu aado oo shir u tago? Soo maba ahayn wax khayr muslimaa soo maaha ayada lafteeda?
Horta hadalkaas aan kugu challenge gareeya, ma garatay?
Iga taabal shacabka Soomaalida, bal taabal haddii wax wax ka soo bixinaysa meeshaas.
Ayo aan kugu Aan kugu hadalkaas anaa kugu challenge garaynaya, dhegeyso.
Haye.
Macnaha Ilaahay duu kuu samro yahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadaf buu lahaa, ma garatay? Dalkaaneetana macnaha Ilaahay duu kuu samro xil buu u hayaa oo hadafkiisana waxaa weeye xilkaas uu hayo Ilaahay duu kuu samro siduu Ilaahay subxaana qaadir oo leeyahay inuu oga soo dhalaalo, ma garatay?
Waa gartay.
Marka bointiga meesha ku jirtaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, macnaha Ilaahay duu kuu samro yahay, hadafkii uu lahaa macnaha qofkan uma dhiibi karo, ila asagii baa maaragta go'aankaas qaatay, ma garatay?
Marka waxaad leedahay safar geesinimo, safar isbiimeesu ku baxad leedahay oo geesinimo ku baxad leedahay.
Safar geesinimaha weeye. Safar waxaa weeye Ilaahay duu kuu biseel siyaasad weeye, ma garatay? Safar biseel siyaasad weeye, safar caatifad banaan ka tahay weeye, ma garatay? Waliba markaa madaxda caatifadaada gees baa la dhigtaa, ma garatay? Ilaahay duu macnaha lama emotionalkaaga inuu maaragta ku gaadgareeyo, ma garatay? Macnaha Ilaahay duu kuu samaraya, xanaaqa hadduu kaa tambato oo aad meel isku soo xirto, waxay dhahaan Soomaali waxay ku mamaadaa, mataqaanaa, gafuur cawo ninkiisay dhigtaa.
Sax, ninkiisoo dhigaa.
Gafuur cawo ninkiisay dhigtaa, yaa arkaayo, yaa ku jeedo, macnaha Ilaahay duu
Marka waxaad leedahay marka inuu fagaaraha halka ka sheegto cabashadiisa ee waxa uu qabo madaxweynuhu waa ku qumanaa, Itoobiyana tago waa ku qumanaa, naftiisa waa la gashaday doontee.
Keensaday macnaha ninkaas waxaa weeye Ilaahay duu kuu samaraya, adeegaasaa laga rabaa inuu kasoo dhalaalo, ma garatay? Naftiisaba hadday halis galaysaba xataa. Marka geesinimuu qaatay, macnaha Ilaahay buu kuu sameeyaa, kareemi buu ku leeyahay, kareemi buu ku leeyahay.
Laakiin inuu madaxweynuhu inuu si kale inuu u maareeyo soo lama heli karin, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed uu madaxweyne dal dhan uu yahay, inuu naftiisa riski geliyo dal cadowgiisa uu ogsoon yahay inuu bareero ayada lafteeda soo kama wanaagsaneen inuu ila kale ama tubooyin kale siyaasad kanaalo kale inuu marsiin karo dalkiisa soo suuragal maayo.
Baraada, waxaa la yidhahda gartaadaa la yidhahda waa loo bareeraa ee lagama dabado, ma garatay? Ilaahay buu kuu sameeyaa, guri gadaashiis lagama leexdo, gartaada waa loo bareeraa. Ninkaaneeta Ilaahay buu kuu sameeyaa, caalamkii maanta wuxuu tusay Abiy Axmed inuu yahay nin aanan xataa aysan ku fiicnayn IGAD inay usii ahaato meeshaaseeto xarun, ma garatay? Ilaahay buu kuu sameeyaa, shaki buu geliyey macnaha dhaqanka ay sameeyeen Itoobiya, dhaqanka ay samaysay Itoobiya, macnaha Ilaahay buu kuu sameeyaa isha weligeed maqiiq iyo waxaas ku jiri jirta, ma garatay? Soomaaliya maanta toole 30 iyo dhowr sano waxay maanta dowlad la'aan ay u ahayd, waxay ahayd in adeeg iyo macnaha Ilaahay buu kuu duuritaanka Itoobiya ku jirnaa.
Marka casha marka siyaas marka waxaad leedahay meeshaas waxaa ka timid leedahay dharbaaxsho siyaasadeed oo ku dhacday Abiy Axmed, waxaana u soo hoyatay Xasan Sheekh Maxamed guul. Marka waxaad leedahay caawa kuwa marka taashka u saarnay, waxaad leedahay caawa waa u qalmaad leedahay madaxweynuhu.
War mawaalan tahay niyahow? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaa inuu Abiy wax soo saxiixdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaa macnaha aniga isii, macnaha ilaahay buu ku sheeg saxiix anaa la anaa saxiixa dhinaciisa macnaha kaa jiro, macnaha ilaad ku u tagtid ma ahayn, ilaad ku ninka uusan biixi ahaa sheekooyinkii macnaha laciifka ah.
Meesha waa ka baxda leedahay Cabdiqaadir. Marka Cabdiqaadir, sheekooyinkaas meesha waa ka baxda leedahay. Waa guulayso Cabdiqaadir, waa maasantahay. Marka saaxib, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya, guulayso brother.
Alxamdulilah, alxamdulilah. War soom dhegeyso, mid kale ku darsanayaaye. War nin kuu sheega aniga horta hore, war aniga horta hore hadday maanta toole shaabadii saari lahaayeen, ilaahay duu kuu sameeyo yahay, qabiil ahaan buu ka taageeray Xasan Sheekh.
Haye, haye.
Warni aniga nin reer gadooda ahay, ma garat? Nin reexaan oo reer gadooda ahay, ilaahay duu kuu sameeyo ninkaas eetana maanta gurigeyga waa ilaahay duu kuu sameeyo yahay, asaana imaamu, asagaana imatala, ma garatay? Ilaahay duu kuu sameeyo yahay ninka horjeesan lahaa.
Qabiil maya, qabiil kama hadleen. Waxaan madaxweyne Soomaaliyeed waaye inaan saabino qaladkiisa iyo sixiisa. Fiiri, qalad iyo sixiisaba labadaba inaan sheegi karnaa muhiim, ma fahamta? Annagu cid gaara ma taargaraysano. Sax.
Soomaalida anaa badanaa ka hadlaya, adiga kaama wado. Aniga Soomaalida anaa ka hadlaya aniga, ma garatay? Shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqaya ilaahay duu kuu samaro yahay Abiy Axmed iyagu maanta madaxweynaha uu ku liitana, ma aragtay? Waa macnaha ilaahay duu kuu soo shaqo qabnaan iyo kala socnaan anaga naga arkaya weye, ma garatay?
Marka dilaa anaga xaggeena waa leedahay. Aad iyo aad Cabdiqaadir u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiib, afkaartaada iyo fikirkaada waa kaaga mahadcelinaa. Ay guulayso barada, waa kaaga mahadcelinaa. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, ala barta barnaamijka falaqeyd siyaasadda iyo falaaqda arrimaha bulshada. Bal markaana, halo, halo.
السلام عليكم أحمد.
Welcome, kusoo dhow Saara Netherland miya?
آه.
Saar, barnaamij ma la socotaa? Hadda barnaamijka xalna waa la socotay, xalna waa la socotay, caawna waa la socotaa. Maxaa isbedelo meesha yimid asleeda?
Fiiri Axmedow, waxaa la yidhi ilmo hooyadooda ku ooyaan, indhana runay ku ooyaan. Xasan Sheekh waa la soo tusay, runtii la tusay. Awalna hiinhiyuu waday, ma fahante?
Haye.
Ya.
Haye.
Runtii la soo tusay, Etoobiya waxay ka damacsan tahay oo dhanaa la soo tusay.
Haye, laakiin waa iska
Asaga waxaa la rabaa marka inuu qab isku yeelo, qab. Xasan qab ma lehe, qab inuu isku yeelo. Anaga warkayga ha loo gudbiyo, qab inuu isku yeelo, inuu nin in uu yahay madaxweyne Soomaali oo dhan, ya, meel kasta ay joogaan, dibad iyo dalba ay joogaanba, ya, uu madaxweyne uu yahay waaye, ma garatee? Marka waxaa looga baahan yahay waxay tahay Etoobiya waa inuu safaaradeedana ka ceeriyaa, diyaaradahana ka xiraa. Hadduu ka xiri wayso maaha, yacni sida maaragtay hebel Cabaaskii oo Libiya loo wadwato kale asna loo wadwadanaya. Falastiin oo la dhammaynaayo, kii kale hadba dhinac ma loo wadwato.
Ha, ma hadli karo, maba hadli kare, hataa hadal ma sii dayi kara, xataa waxna ma qori kare.
Falastiin saasoo kalea laga rabaa marka Xasan saasuu noqona Xasan, yacni Soomaali madaxweyne oo koobi ah, laakiin sidii maaragtay in Cabaas loo wada wato, dadkiisa la dhammaynayo wax ka hadleynino, badii la qaadanayo wax ka hadleynino, oo maaragtay afwaako maylka aamale ahaayo, iska socdo le iska socdo, ya lee laga rabaa maaragtay Xasan Sheekh, ma garatay?
Marka dowladda saasaa laga rabaa leedahay. Marka inay taas noqotaa la rabaa, haddaysan noqonina hilfaa loo qaada rabaa leedahay.
Haa, marka asaga waxaa laga rabaa waxay tahay inuu dad iska dhigo dad. Horta qofku inuu isaga is aaminaa. Maanta inaan naag iga sarreysa aysan jirin haddaa aamino, ya waa aaminsanaana. Xasan inuu maanta wadankii inuu asaga uu xukumo oo madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, uusan ahayn madaxweyne oo maaragtay oo
Hadda haddaad fiiriso maanta tallaabooyinku qaada, tallaabooyin magac sharafta Soomaaliya ee kor u qaadaysa soo maaha?
Tallaabooyinkaas abo wuxuu markii wax lagu sameeyey uu sameeyey ma ogee. Marka hore Soomaali jacayl iyo sharaf jacayl intaba ma sameyn, dhulkaasaa isku jiiday.
Haye.
Marka xoogaa waa rafana, waa rafrafta bas. Waa marka xoolaha marka la qalaayo soo ma rafto?
Ha.
Waa rafayey, waa asagoo la biraynayo waa rafanay, rafashisidiisu waa, ma fahantay?
Ee kama aha Xasan dal jeceelna kama aha, dowlad jeceelna kama aha. Saas waa kugu macdahay dheh. Haddana tan kuu soo socotaa kasii daran dheh, tan kuu soo socota maaragta aa kasii daran dheh. Ha lagu jiido Imaaraad dhinac, Imaaraad waa kuu soo socoyaayo, asna waa kan asaa kugu soo diro Etoobiya waa soo socoyaa. Imaaraad hari maayo, dhulka lagu jiidaa. Xasan waxaa laga rabaa sidii oo maaragtay inuu noqdo Maxamed Cabaas oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye wadanka inuu iscasilo oo iska casilo xilka ama inuu dad iska dhigo, laakiin sidaa hadduu ku socdo, Soomaaliya waa ceebownay, dharkiyaa naga dhacay, naag Etoobiyaana dharka iga siibtay, ani waa la iga siibay dharka.
Aad iyo aad maasta saar, waa kaga mahadcelina, guulayso maalin. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed, wallahi maqla.
Yuusuf waa lagu malaa, kusoo dhawo SWTV. Caawa waa kana caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta. Maxay kula tahay aragtidaada, fikirkaada? Madaxweynuhu xalay waxaan ka udigaynay inuu tago Etoobiya, waa uu tegey. Wixii dhacay waa aragnaa maanta. Dad badan waxay ku leeyihin waan positive inuu tago, waa u fiicnayd. Dad badan waxay ku leeyihin negative ay ahayd. Dad badan oo waxay ku leeyihin in xaaladdan Etoobiya liis kusoo arko way wanaagsaneed. Marka sideed u aragtaa, insha Allah, labaduba dhinacna way kasanta, dhinaca way kacunta. Dhinaca hadaad fiiriso madaxweynihii iyo dadkii Soomaalida weerar lagu soo qaaday, dhinaca kasana madaxweynuhu aragtiduu rabay, wuxuu rabay halkuu rabay waa uu geeyey. Soomaalid badan oo shaki qabtana Xasan waa ka shaki bixin. Waxaa la dhihi karaa Xasan arrintan wuxuu ka yahay difaac dal iyo dal iyo Soomaaliyeed, nin maarata u istaagsan waa ayay maarata fikirkooda u qabaan. Mar ad leewa marka.
Horta Axmedow, waa tii aan hore u sheegnay oo ninkii guntigayga arkaa geelayga qabo, ma faham? Asaguna waa kii ku mahmaahay, ma faham?
Sax.
Marka Xasan Sheikh inuu Etoobiya tago xataa ammaankiisay khatar ku ahayd, ma faham? De haddii si togan loo hadlayo lama rabo madaxweynahan ku siyaasad ahayo waa cadiifad hadlayaaho ninka la yidhaahdo lama rabo oo hebel baan ku xumaya, laakiin sida dowladnimada ah ma ahayn inuu tago, ma fahamta? Wasiirka arrimaha guda dibadda, ninka wasiir ku-xigeenka, wafdi hoose inuu diray ahayd, wafdigaasuna ay si wanaagsan meesha uga hadlaan. Intuu sheego nin sheegi kara Soomaali waa ku bannaan, ma faham?
Sax.
Hataa ergey, xataa ergeyga noo fadhiya, xataa African Unionka inuu waa kaa u dhiibay ahayd, ma faham?
Waa garta.
Waa sida dowladnimadu tahay. Tusaale, anugu Maraykankaan joogaa, madaxweynaha Maraykanka dalka Iiraan tegi ma tegi karo, North Korea tegi ma karo, ninka la yidhaahdo Ruushka ma tegi karo, sababtoo taa cadow dalkan dhibaato ku ah u arka, ma faham?
Sax.
Dadkana saasoo ku yidhaahda. Marka laba hadal isqaban mayso, ummadda ilbaxaana isu qaban mayso, ma faham? Marka laba maadaan u arkaa tegitaanka Xasan Shiikho. Mid waxaan u arkaa fudaydka Xasan, mid waxaan u arkaa fudaydka Xasan Shiikho, diyaaradda oo inuu xiise qabaahe. Mid waa taas. Midda labaadna inuusan dadka uu matalo oo u aragyo dad aan waxba gelin oon ka daba hadli karin oo dee uu asugu boorso ku wato dadka uu matalo, sababtay tahay madaxdu
ama aan la aamini karin. Haye.
Ha, yacni sababtay tahay madax kasta ahay dadkeeda ayay qiimaysaa, waxay ku go'aan qaadataa wacyiga dadkooda, ma faham?
Waa gartay.
Ileen madaxdu dadkay madax u tahay. Hore taasaan ka leeyahay. Midda kaleeto Xasanaa hadlay. Horta Qarama Midoobay, Midowga Afrika, qaramadii midoobaan ba jirin, Midowga Afrika waa kasii dambeeya, soo ma? Marka adduunka anigu waxaan ahay horta sidayda dadku aniga meeshaan taagana way garanaya. Anigu waxaan aaminsanahay dadkani waxaan xoog ahayn ma yaqaaniin, aan iis ururino, xooggayna isaga reebno, ma faham? Oon dalka iyaga difaacano. In African Union laga kor qudbeeyo iyo in la isu nin African Union dhammaan Etoobiya la jira. Ismaaciil Cumar Geelle ka mid
Marka waxaa Etoobiya samaysato waay wax Etoobiya loo sameeyo, Etoobiya iyada lafteedu dana Etoobiya Project.
Waxaani waa mashruuc ajnabi, waa project. Waa project, waa wax reer galbeed ku samaysteen. Haddaad maqasho East African Community, West Africa Community, qolada Gaana iyo qolooyinkaas oo hadda ay Maaliya ka baxayeen, Burkina Faso iyaga ka baxayeen, sidaasoo kale reer galbeedkaa sameeyey. Midowga Afrika reer galbeedka ku shaqaystaan, ma faham?
Marka waxaad leedahay wax ay
Ujeedada reer galbeedkayna fuliyeen, ma fahan? Marka anigu waxaan hadalka kusoo koobayaa, Xasan Sheikh nagama bixi kariyo.
Waxay hadda ku shaqaystaan waa leedahay.
Waxaan Ilaahay ka baryaa Soomaalida inay noogu ducaysaan ka baryayaa labada sanoo joogo inaan dalka la qaadan. Maalintan kow ka qayb gala barnaamijkaanana sheega, Xasan Sheikh nin dagaal ma ahan, nin colaadeed ma ahan, nin abaabul ma ahan, nin horumar ma ahan, mana ahan nin ninka la yidhaahdo u diyaarsan. Xasan Sheikh waa nin hambal ah, waa nin iska socda, waa nin wasiir arrimo dibadeed ma jiro, ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare ma joogo. Dee waddanku soo u shaqeeya no factiona garangar wareegay male waddan, ma faham? Waa albaab iska xiran meeshaas sigaa.
Ana Ciise waa ku baahsan tahay. Yuusuf, aad iyo aad waa maastay barada guulayso. Halo, asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan, South Africa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد آدي آد بان كو سلامي أدي شعبك الصوماليات دمانتين بسلامة إسلام كان كو سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal adiga caawa waa aragtaa barnaamijka sideed u aragtaa caawa adigoo mahadsan? Waad aragnaa xalay waa ti aan ka hadalnay, waa anigaan ka doodnoo dhaan Xasan aayitaankaas wax qalada weyn taariikhiya waayo tii lafteedaa soo baxday maanta. Laakiin si kastoo noqotaba madaxweynihi waxaa la isku dayey in la jujuubo, in la handado, waxyaaba badan la isku dayey, waa ka farabaxsaday. Wuxuu dhihi lahaa meeshu waa ka yiri, waana kasoo gadoomay. Haysee u aragtaa bal adiga arrintaas?
Axmedow, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo ka qaybgalayaasha iyo dhammaan ma garanaysaa TV Soomaali TV Wadani. Waana idinka mahad, waa aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin sida fiican ee quruxda badan ee mar walba aad ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbinaysaan waaqica jira iyo waxyaabaha socda. Intaa haddaan sidaa kaga baxo, Xasan Sheekh Maxamuud horta wuu dadaalay, maasha Allah. Anigu xalay waxaan ka baqayey in, ma garanaysaa, qol madow inta lala galo inuu waddadii Muuse maray uu maro oo soo aad baan xalay toole aan u naxsanaa.
Wallaahi Wallaahi uurkiyaad ku ani adiga isku uurana, wallah isku uurana, iyo bilaahi iyo talla isku uurana, tabtaasaan ka cabsanaya.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, maasha Allah, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Indhaha loo guduudiyey, hoteelkiisa lagu weeraray, wixii laga rabay baa laga waayey, haddana waa la is hortaagay, haddana waa meeshii aad iyo aad baa horta Xasan
Marka caawa taashka Soomaali wadani caawa taashkii u xirtay wuu u qalmaan leedahay caawa inaan dalacsiino.
Aad iyo aad u qalmaa, u qalmaa. Sideedaba nimankan Axmaarada lagu leeyahay, Itoobiyaanka lagu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa axmaar iyo dameerba ooda u dhowey cunaan baa la yidhaha, ma garata?
Waa gartay. Mid kalena waa maqlo waxaa la Amxaar waxaa la yidhi Amxaar nabad wax kuma leh, heshiis wax kuma leh, dagaal maahane, colaaddu ku fiican yahay lagu leeyahay.
Nimankan marka Weligood weligood isdhexgalkaasaa u daran. Haddaad bannaankaa kala joogtaan, waxa weeye cabsi un ha idin kala ahaato, hana kaa baqeen, adigana mar walba diyaar u ahow. Isdhexgal nimankani male. Xasan waxaa la rabay in la handado oo, ma garanaysaa, indhaha loo guduudiyo. Adigu calaa kulli xaal wuu ka baxsaday, nin raguu noqday, codkiisii wuu dhiibtay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Xasan sidaa sharafta leh uu sameeyey. Laakiin Xasan waxaan leeyahay tuug baa tahay. Tuug inuu Xasan yahay waxaa kuu caddayn kara nimankii uu isagu doortay ee wasiirada uu ka dhigay ee kitaabka jaamaca uu mariyey. Waxa uu la aamini layahay waa tuuganimo, isagaa tuuga, ma garat?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay maxaa madaxweynaha keligiis kolay gelshaad leedahay oo keligiis ha ororsiinaad leedahay madaxweyne?
Madaxweynaha maxaa mar walba meel walba geeya? Maxaa madaxweynaha meel gabadh laba safir meelay ku wada hadlayaan maxaa dhex dhigay? Ma dadkuuna aaminsanayn ummadii uuna hadduuna dadkii uu isagu soo doortay uuna aaminsanayn, isagaa tuuga, ma garat?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay marka fariin halkaan ugu far madaxweyne waa ku dhegaysanaya insha Allah.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, niyow, nimankan dadkan haddii aadan ku kalsoonayn oo.
Oo ma garanaysaa aad dad wada tuuga aad tihiin oo adigu aad la tuugaysan jirtay, balse aad ka toobad keentay, dadkan wada caydhiya dad aad ku kalsoon tahay meesha keenso, ma garad?
Oo wax kala marka fariintaas waa gaaraysa insha Allah, laakiin ugu dambeyntii sida uga dabaashay, sida uga dabaashay, sida uga dabaasho iskaga celiyey iyo siduu aragtida uu rabay u geeyey miiska.
Fariintaasaan horta gaarsiinayaa. Sida aad uga dabaalatay ee Itoobiyaanka aad iskaga celisay, eed meel u saartay, eed ceebtoodii oo dhan u soo bandhigtay, aad iyo aad buu shacabka Soomaaliyeed kaaga mahad celinayaa. In alla intii wanaagood qabatana sidaasaa lagugu hayaa, ma garanaysaa, wanaag lagugu hayaa, taas iyada qabsa baan leeyahay. Ta kale waxa weeyaan, Axmedow, waxa weeye, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed dadkan cadowgaan isku nahay, waxba dadkan, ma garanaysaa, ee Axmaarada ah dhul bay inaga hayaan, ceelal sidaa hoose u butaacaya inaga hayaan. Intii aan ku qabsan lahayn ee ma garanaysaa ummaddu ay meel uga soo wada jeedsan lahayd in Axmaarada dad qaaqaawan wey, dad qaaqaawan oo ninkii hor fadhiyey uu leeyahay waxbaan bixinayaa, waxbaan iibsanayaa, dadkiisii baa qaawan oo qaawanaan socda, nin qaawan dadkiisii qaawan yahay.
Yaa kaa gooyey. Waa mahadsan fanaan Soomaaliyeed. Taariikhda ayaa wax walba xusaysa, taariikhdu been ma sheegto. Itoobiyana inay cadow Soomaaliyeed tahay qof walba oo Soomaaliya uu ka dhirsan yahay, ilaa in yar oo garsho iska liidata maahan. Ha yeeshee madaxweynaha laftiisa hadalla aan aniga ku diidanaa jirto oo ah madaxweynuhu wuxuu yidhi cadowga koowaad Shabaab ah ma aha. Shabaab waa weli Soomaaliyeed ka tooba keeni kara, lana qaban karo dhulka iyo dalkan aan shaki gelinin. Cadowga koowaad dadka Soomaaliyeed inay fahmaan qeexitaankaas aan shaki gelin waay. Cadowga koowaad waxaa ah Soomaaliya, cadowgeeda koowaad waa Etoobiya iyo Kenya, dadka dhulka naga haysta iyo dal iyo dhul naga haysta. Haddii cadow la yidhaahdo waa Etoobiya iyo Kenya waay. Anu qeexitaankaasaan aqaanan leena baray. Hadda haddaa Carabta fiiriso, cadowgooda koowaad waxay ku leeyihin, Khaliijku waxay yidhahdeen cadowgeena koowaad ma dhahayan Yuhuud waa ma dhahayan, waxay ku leeyihin cadowgeena koowaad waa cid alle ciddii suuqa aan haysano oo shidaalka shidaal lamida soo saari karta. Yaa waa marka waa Soomaaliya, cid kale uma jeedaan. Cid alle cid aan Carab ahayn oo awood u leh inay shidaalka aan leenaho kala soo saarto ama suuqyada shidaalka aan geyno nagu falisi karta. Ilaa anagu shidaalka dad baa waxay aaminsan yihiin haddii Carabta dhulka Soomaaliya shidaal laga qodo Carabta shidaal bay weynayan. Ma weynayaan, laakiin suuqyada shidaalka ay gey jireen ayaa 50% waa Afrika waa. Marka suuqyada shidaalka ay adigu qabsanaysaa, doorka siyaasadaha dunida ku lahaayeen waa ka qabsanaysaa. Midda laba saddexaad waxay tahay dekadihiina waad ka qabsanaysaa, inta waad ka qabsanaysaa. Bal markaana ka qaybgalaha kamid barnaamijka. Hallow, salaamu calaykum Cabdi Xasan oo falanqeeyaha barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Caawa waa naga soo daada dhowr noo soo wacnay. Cabdi Xasan, kusoo dhowow marka hores adigoo mahadsan.
Haddaan arkay.
Hadda aragto waa kaxumahay. Kusoo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa falanqeynta dhankaada bal ka qaado. Waad ogeedo habeen hore xalay warkiin tegitaanka madaxweynuhu inay qalad ahayd. Jawaabteeda maanta waxbaan aragnay, balsey kula muuqataa maanta dhacdadii dhacday, sidai wax u dhaceen, sidai weyn maanta waxaa marka siday wax u jiraan, bal see ku taha, bal adigoo mahadsan dadka Soomaaliyeed maadaama aad tahay nin
Horta waxaa la yidhi talada adaa ku noola kuguma adaa ku noola kuguma noola, ma garat?
Nacam.
Horta dad badan baa ka hadlay inaan meesha aadna ma ahayn, waxay ahayd baa la yidhi in wafdi heer hoose ah loo diro, ma garat?
Sax.
Maba dhicin, laakiin nasiib wanaag waxaa la isku dayey, nasiib daraan leeyahay, ninkii gangister buu noqday xabashigii.
Waxaa la sheegay inuu askar soo dirsaday oo madaxweynaha damca inuu afduubo, ma garata? Marka aniga waxaan maqlay in loo soo galay, anigu ma hubo intay physical inay u yimaadeen Xasan, Madaxweyne Xasan ma hubo, laakiin waxaa la sheegay in askar hubaysan uu soo diray. Muran dhacay isaga iyo iyaga iyo askartii Soomaalida securitygii. Uu Madaxweyne Xasan diiday inuu raaco arrintaas, ma garata? Laakiin waxaasoo dhan waxaan kaga maarmi lahayn talo fiican oo inaan ku tagno markii hore. Geesimuu sameeyey xaqiiqdii markii anu kuma raacayo, idinmana raacayo, ninkaan la kulmi maayo. Innaga waxaa aad inoogu daraan lahayd Abi oo isku soo sawira isagoo la fadhiya madaxweynaha Soomaaliya, ma garata? Taas kama aynu soo waaqsaneen, ma garatay? Caydhcaymo ma waxaa la yidhi caydhcaymo ma diido. Nin baa guri ka gudubay, maxaa soo haray ma aqaan, xar iyo waxbaa usoo haray, ma garatay? Marka innaga caydh baan nahay xagga siyaasadda. Marka caydh horta caymo ma diido, ma garatay? Sawirkaa maanta waa ka baaqsanay, Ilaahay waa inaga badbaadiyey.
Marka sawirkaasaa guula oo aan ka baaqanaad leedahaba iyadaaba guul weyn.
Ilaahay hadduu kaa horta moogtahay wax ka xun moogtahay. Waxaa laga yaabaa in abeesa ku cunto, laakiin waxaa kasii xun, magaranaysa, in wax kasii xun ku cunaan, moogtahay?
Sax.
Marka waxaa inooga sii daraan lahayd meeshii siyaaska laynagu sameeyey, madaxdii baa la bahdilay, dowladnimadeennii baa la caayay, jiritaankeennii baa wax loo dhimay. Macnaha intaasoo dhan waa la sameeyey. Macnaha waxa lagu samaynayo macnaha wafdiga Soomaalida, macnaha waxa lagu sameynaya Somali Republic, maaha wax person lagu samaynayo, ma garata?
Sax.
Waxa weeye waa sharafta jiritaanka wax allaale Soomaali waxay ahayd oo dhan. Macnaha sidii loola dhaqmay Addis Ababa yaa loola dhaqmay maanta, waa Soomaaliya lala dhaqmay, ma ahayn qof gaara ma ahayn, ma garata?
Sax.
Because madaxweynaha Soomaaliya sidaa madaxweynaha Soomaaliya matala, ma garata? Marka arrintaas Ilaahay horta sawirkaas waa ka badbaadnay. Waxaana la sheegay inuu yidhi baa la yidhi sawirkaas haddaan helo ama aan la kulmo ciidamada waa diraya, Jigjigu joogay ayaan dhoweyd beenbeen warshada rooti baan furaya waxbuu sheegay, ma garata? Waxaana kaloo meesha ka dhacday, madaxweynaha wuu galay baa la meesha wuu khudbeeyey, khudbada qaar baan ka dhageystay. Way fiicnayd khudbad in meesha laga jeediyo, laakiin African Union waa ayo? Habeen horaan ka hadlaynay, soo ma ogid? African Union Xayle Salaase xilligiisii baa la sameeyey, Maraykan baa sabab u ahaa in la sameeyo. Xarunta Addis Ababa waxaa laga dhigay Maraykan baa ka dhigay. Macnaha waxa weeye waa malqacad Itoobiyaanku haystaan haddaa maqasho African Union, ma garat? Dowladdii Soomaalida, dowladdii kacaanka ahayd, beriga aynu isdilay 77-kii, waxay codsatay in haddii la rabo dhexdhexaad in laga wareejiyo meeshan African Unionka laga raro, ma garata? Oo la geeyo waddan dhexdhexaada sida Nigeria oo kale, waa waddan weyn oo Afrikaana. Meel dhexa haddii la doonayo la geeyo oo kale, muxuu ahaa, Ghana oo kale la geeyo, markaas South Africa xor maahan, South Africa oo kale, Masar oo kale. Macnaha meeshan waxay u eg tahay colonial legacy weeye, waxyaabihii coloniga Xayle Salaase iyo ka soo hadhay bay ka samaysantahay African Unionku. Marka madaxweyneyaal badan baan tegin. Waxaa ka mid ah ninka la Afwerki ma tegin, wuu ogyahay waxay tahay. Ninka la yidhahda Siisi ma tegin, waayo dee ninkii biyahaaga haystay inaad waddankiisii tagto waa foolxuma, soo ma ogid?
Sax.
Marka innagana waxay inaan intaa garano ninkii yidhi Saylac iyo baddiinan qaadanaya oo macnaha waxa weeye xoog baan weliba ku qaadanaya, xoog intuu macnaha halkan isxayxayday, macnaha inaan u tagno macnaha tala xumay ahayd. Laakiin dee ma alxamdulilah haddaynu reerkii rumadii keenay. Ninbaa waxaa laga sheegay, nin baa yidhi duulaan baan aadayaayo, markaasuu duulaankiibuu raacay oo waxaa lagu yidhi geel baa la soo qaadanaya, gabdhaha la soo helaya, adhi baa la soo helaya. Marka adigu ninkii duulaankiibuu aaday, colkiisiibaa adigu si xun loo rafaadiyey, waa la jebiyey, mid carara iyo mid baxsaa laga dhigay. Ninkii isagoo nool buu reerkii kusoo noqday, bulshadiisi kusoo noqday.
Waa gartay.
Marka noo warran baa la yidhi, wuxuu yidhi alxamdulilah haddaan reerkii rumadii keenay, ma garat?
Waa gartay.
Marka waa Ilaahay maadi haddaynu inagoo nool kasoo noqonay meeshaas soo la odhan jiray.
Haye, marka waxaa isku yimid aragtidii xalay aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagnay oo ahayd madaxweynuhu ma habboona inuu tago iyo wixii lagala kulmayba, labaduba waa islahaadeen. Soo ma moodid marka in xukuumadda lafteedu ama madaxweynuhu aad mooddo in La taliyaal arrimaha xagga diblomaasiyadda dad kala taliya inuuna gacanta ku haysan marba hadduu tagay dalkii u aqoonsan cadowga koowaad inuu yahay. Arrintaas maxay?
Ninkan xabashiga, wiilkan yar Oromada ah, waa Orom horta ninkani. Dad taariikh iyo siyaasad xikmad ku leh ma aha, ma garata?
Sax.
Dad la haysan jiray oo Amxaara lahaan jirtay bay ahayd, oo xitaa waa la lahaan jiray. Etoobiya waa wadankii serfdomka adduunka ugu dambeeyey. Serf waxaa la yidhahdaa qof aad naftiisa leedahay oo aan addoon ahayn. 1974tii baa abi awowgii waxaa xoreeyey Maraykanka ka xoreeyey oo Xayle Salaase saxay digrigii serfdomka lagaga fujiyey, ma garata?
Sax.
Waxaan saa u leeyahay ninkaas serfka awowgii ahaa 74tii ee Maraykanku yidhi waa ceebe serfka ka daa dadka serfdomka, wuxuu raacayay policy uu Minilik sameeyey, ma garata? Policy Minilik laga dhaxlay oo Xayle Salaase dhaxlay oo Lij Iyasu dhaxlay oo ninkii la odhan jiray Mangistu dhaxlay, waa intii madax soo martay, oo ninkii ay madaxa gaabnaaye curigii magaciisa muxuu ah nacday hortagii ka horrey muxuu ah? Malas miya? Malas kaasu dhaxlay. Policygoodu wuxuu ahaa inay Indian Oceanka tagaan iyo badda cas, ma garata? Ninkan macnaha policygiisu waa sidaa. Marka waddankan haddaadan political historygiisa iyo international relationskiisa waa inaad taqaano, waynuna naqaanay. Marka mistakegaanu samayna waxa weeye waa inaynu policy leenahay. Dhibaatadan hadda waxyaabahan waxay noogu dhacayaan siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya waa inay sal leedahay laga raaco, waa inay qaacido leedahay, qaacidadaasaa lagula dhaqmayaa. Ee Turki qaacidadaasaa loo raacayaa, Masar qaacidadana loo raacaya.
Marka
qaacido walbo siyaasiyana waxay ku salaysan
siyaasadeed oon raacnaay dalkan uma yaalaan oo madaxweynuhu mar walba oo ku tiirsado oo halkaas ka marka waxaad leedahay ama madaxda ama madaxweyne ha noqoto ama ra'iisul wasaare noqoto ama xukuumadda nooca doonta ha noqote ee ku tiirsato mar walba ay tiir ay ka dhigato ma lahaad leedahay?
Inooma muuqato arrimo siyaasadda iyo arrimaha islaamkaan jirin, arrimaha Afrika siyaasadda African policy baan jirin, Ethiopian policy baan jirin. Marka bal haddii ay jirto waaba laga yaabaa inaynan ogeyne, ha inoo sheegeen oo intay idaacadda yimaadaan ha noo sheegeen Soomaaliya Ethiopian policy, bal ha inoo sheegeen foreign policyga meesha raacsan tahay, ma garatay? Waxaa weeye safiir adag bay in loo diro, nin expert.
Ha, Cabdi Xasan raal waa ka dhex galaya. Cabdi Xasan, haddaad fiiriso midda kale, madaxweynuhu hadal uu lahaa, madaxweynuhu wuxuu lahaa cadowga labaad ee dalka waxaa waa Etoobiya. Ereygaas sow laftiisu ma aha hadal aan haddii la fiirsho wiilal Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay inuu yihiin cadowga koowaad oo yaryaroo waxa ay fikirkoodu uu yahay inay dagaalamaan oo fikradoodu tahay keliya aan dal iyo dad midna aan goosanaynin, balse Etoobiya inuu la mid dhigo ayay kasoo hormariyo. Arrinkaas laftiisa u qaxay madaxweynuhu soo mood wax qaldan inay taho aan fahamka xataa
Arrintaas waa khaldan tahayo.
Siyaasiyiinta caalamka xataa markay dhegeystaan.
Arrintaa waa Khaldanta. Arrintaa waa khaldan tahayo. Nimanka la yidhaahdo Ciraaq, Afghanistaanta markay isdilaysay, Taalibaan waxay ahayd dowladda la dagaalamaysa, soo ma ahayn? Laakiin waa dad muwaadiniina. Nimankan hadda innaga inoo jooga Shabaabku, inta Soomaalida macnaha maamul inta waa Soomaali, laakiin waxbaa khaldamay, ma fahamtay? Haddii aan la dagaalamayno iyo haddii aan la heshiinayno iyo haddaan xidhxidhayno iyo haddaan isu dhiibaynaba, waxa weeye waa innaga wax gudaheenna, ama garata? Macnaha cadowna ma odhan karo, macnaha cadow in a sense lama odhan karo, waxaan loo odhan karin waxan waa civil conflict bay ka soo baxeen nimankan, keligood ma aha. Wax muddo civil war socday 30 sano iyo productigii ka soo baxday ka mid yihiin, ma garatay?
Sax.
Marka waa wax xal siyaasadeed, xal bulsho, xal dhaqaale u baahan, ma garatay?
Jiri doonana maaha, wax sii jiraana maaha. Ha, wax sii jiraana maaha.
Long root maaha, root maaha, problem xididkiisu fog yahay ma aha, laakiin cadowga xididkiisu fog yahay ee 700 sano jira ee 1444 inta diinta islaamku jirtay cadowga ah ee masiixiga ah ee sahyuuniga ah waa Etoobiya, waa la yaqaanaa.
Intaba haysta.
Ha, shalaa ugu dambeysay, haddaan kuu tixraaco in yar, macnaha shalay baa waxaa laga sheegay clip in Jigjiga niman la yidhaahdo cashuuraha ururiya miyaa oo Amxaara ah inay nin Soomaaliya gaadhi wata ku dhaawaceen, gaadhi kalena afduubeen. Waa Jigjiga hadda, waa magaalo madaxda deegaanka Soomaalida. Askartaasaa la xidhxidhay. Askartii markii la xidhxidhay xabashida ahayd.
Sorry.
Hello.
Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, qadkaad ka tuurtay, maxaa isticmaasha caawa saaxiibka? Bal magacaada, aqoonyahan noo hadlayay, laakiin magacaada halkaa joogto adigoo maasan.
Cusmaan Ali dhahaa.
Cusmaan, ku jir saaxib, ku jir. Halow Cabdi Xasan, haro soco, haro soco, raallaawe Cabdi Xasan, raallow qadkaa.
Marka waxa weeye
Wiilka waxaa tiri deegaanku joogaa tiri.
Deegaankay ahaayeen Soomaalidu, macnaha dadkaas wiilkaas waxaa la yidhi waa toogteen, gaari kalena waa afduuba Jigjiga gudaheeda. Waa Amxaaro, waa Xabashi. Nimanka waxaa la yidhi way xidhxidheen baa la yidhi kuwa securityga meeshaa soo qabtay. Addis Ababa lagala soo hadlay, waxaa la yaa idinku yidhi xidhxidha, ma garatay? Waa dadka noocaasa, macnaha 2024 magaalo madax, macnaha deegaan dhan baa xabad waxaa lala dhacayaa dadkii waddanka lahaa. Marka waxaa weeye dadkan ma daahiraan, Xabashi baa la yidhaahdaa. Bolisiga aan uga baahannahay waxaa weeye cadowgaaga u xoog badno, ma garatay?
Sax.
Turkiga hadda, example, Turkiga waxaa la sayaa Greek. Turki ma ogola inay tabar daraato, Greek inuu tabar daraado ma ogola. Markay alaab gataan, alaab cusub buu samaystaa. Bakistan iyo fiiri Iiraan, Bakistan iyo India fiiri. India marka macnaha wax samayso, Bakistan waa samaysaa, ma rabto inay hadho, ma garato? Marka waxa weeye hadda innaga gaab waxaa inagu jira 40 sano ku dhowaad baan harsannahay nidaamka dawliga iyo difaaca iyo wax walba. Marka inuu yidhaahdo Saylac baan qaadanayaa, 1977kii kuma dhicin inuu yidhaahdo, ma garata?
Sax.
88na kuma dhicin iyo 89 xitaa, 90 xitaa kuma dhicin. Marka maanta wuxuu qiyaasayaa maxay haystaan, maxay hub haystaan, maxay ciidan haystaan.
sax sax
Marka bolisiga Etoobiya waa mid u baahan inuu noqdo Somali security, ammaanka dowladda Soomaaliya, jiritaankeeda iyo securitygeedu waa in ay ku salaysan tahay siyaasadda Etoobiya lagula dhaqmayo, ma garata?
Waa gartay Cabdi Xasan. Hadda dowladdu, madaxweynuhu muxuu meesha ka qaadan karaa in aanan Etoobiya aysan wanaag iyo dan iyo midna aynan lahayn, dal iyo dad inay qabsataan rabto? Isagoo lama u baahna in madaxweynuhu uu ciidamadaysa iyo sidii u dhiirigelin lahaa gobollada waqooyi dadka degan in uu laftooda uu kiciyo, la baraarujiyo kuwa Soomaali diidka ah oo cadowga u hoyliyo lamida gumaysiga ama fikradaha gumaysiga qabaahay, sidii dalka looga sifeyn lahaa, isla markaasna loogu soo oogi lahaa dacwooyin oo ay ka mid tahay tusaale ahaan dadkii dambiyada geysta oo kale, xasuuqii Laascaana ka dhacay, muwaadin Soomaaliyeed oo mas-uulkiisa iskala ahaa oo ahaa Muuse Bixi. Dowladdu ilaa hadda dacwo kumaysa soo rogin, eedo kuma soo dacweynin. Taas waxyaabaha ay dhiirigelinaya inay wixii sii socdaan, haddana dhibaatada sii badato, soo ma ah? Waxaa keenaya haddaanan cid wax ka qabanaysa, cid garsoorkii dalka uu fadhiid yahay oo aanan marnaba lagu soo oogeynin dacwo, so taasu sii socon mayso, xasuuqii iyo dalku lasii iibsiyo, lasii kala fogeyo, dhibaatadu soo ma sii badanayso?
Waxaa kole waxaa loo baahan yahay cashar badan baa ka soo baxay meeshaas. Mar dambe ha isku aadin, waa casharka ugu muhiimsan. Mar dambe ha aadin meeshaas. Meeshaas meel la taga maaha, wanaag ma yaalo. Xitaa macnaha arrimahan hadda macnaha uu ka faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah nimankaas goonigosadkii waxaas. Waxaas xal baa loo helay, dhinacan bariga xal baa looga helay, Awdal iyo hadda hawsheedii waa lagu jiraa. Adigu waxaa loo baahan yahay uun in la helo siyaasad midaysan, wax kasta gudaha laysku hayo, ama maamul goboleedaha laysku hayo ama wax kale laysku hayo, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasad midaysan oo Etoobiya lagula dhaqmo in meesha ay taallo, ma garan?
Kuwa laftooda la shaqeynaya Itoobiyaanka fikirkooda aaminsan ee sababaha wax dhibaatadan in Etoobiya ku dhiirigelinaya ama garab taagan, sow dalka duulaan ku ah, sow kan cadowga ka ah Etoobiya kama daro kan laftiisa wax laga qabto u baahan gudaha jooga oo in garsoorka cadaaladda lasoo marsiiyo u baahan, hataa ugu yaraan si aanu kula macaamil.
Dowladduna madax ka tahay. Ninka Xabasha
Caawa haddii Muuse lasoo dacweeyo, fiiri, caawa Muuse haddii dacwo lagu soo ogo, waxa dhaqdhaqaaqa iyo siduu xorka u yahay u noqon maayo. Berri hadduu meel tagaan, Interpol baa keenaysa dacwadu, waa lagu soo xasuuq u geystay, dhibaato u geystay.
Way taallay,
In xukuumaddu taas nin maaragtay ii sheeg, maxaan ku dhahaa, fursad inay siiso xukuumaddu ma soo uma muuqato in uu dhaqdhaqaaq yeesho, uu u yeesho effect inuu wax doono uu sameeyo haddii aanan tallaabo laga qaadin. Sowse laftoodu maamul goboleeda kale ee la safar maayaan noocaas oo kale, maadaama asiga wax laga qaban, kuwa kale ay sidoo kale noqon maayaan oo cadowga la safar maayaan?
Maya, waxaa la sameeyey ilaa iyo xilligii hore ee Xasan soo noqday, Waxaa lagu sameynayey nimanka goonigoosadka waa la empower garaynayey, dekedaha in loo horumariyaa la saxeexayey, lacag bay qaadanayeen sanad walba mise bil walba, wixii macnaha Soomaali leedahay wixii bay qaadanayeen, isla markaana taladoodu meel bay taagnayd. Marka ninkan odayga hadda sheegaysid waa la iska celiyey, dhibaato buu geystay, waa la iska celiyey, dacwadaas waa lagu soo oogay, waa tii UN laysla tegey. Arrintaa waxay ahayd inay meel fog tagto oo maxkamad yar tagto. Dowladda Soomaalida loo aanaynaya inay arrintaa dhexda ka jebisay, iyagaana laga rabaa inay sharxaan sababta, ma garata? Iyagaa soo celiyey, iyagaa yidhi annaga heshiisiinayna, isagaa madaxweynaha ka sabab ka ahaa, isaga iyo dowladda Ingiriiska isku raacay. Gar eexaa halkaa lagu naqay oo ma garanaysaa Muuse ninka maanta yidhi ee Saylac iyo Awdal baan bixinayaaye oo ummadda Soomaalida oo dhan khatar geliyey oo damca inuu halkaa Xabash keeno. Yaa macnaha nidaamka dawliga Soomaaliya u hiiliyey, ma garata? Marka waa lesson, macnaha cashar la bartay weeye. Marka waxaan rajaynaynaa in bal baarlamaanka iyo dowladda
Marka ugu dambeyn adduunyada ma ka jirtaa, ugu dambeyn fiir, adduunyada ma ka jirtaa cid aan sharcigu qaban? Adiga hadday taasi dhacday berri, sharcigaas dembigaas madaxweynuhu Soomaaliya soo dusha saaran maayo oo noqon maayo ninkii Laascaanood xasuuqiisa inuu qayb ka geystay eedeynteed dacwadu soo laguma soo oogi karo. Marba haddii asagii uu yahay shalay uu ka bixiyey, haddana aan hadda ogoleyn in sharciga lagu soo rogo, soo laguma eedeyn karo laftiisa inuu qayb ka yahay?
Kole complicit buu ka noqonayaa, supporter buu ka noqonayaa, aid buu ka noqonayaa, qof kolley lug buu ku leeyahay sida xaqiiqda jirta marka loo eego labada dhinac. Dhinac buu u badnaa, waa iska caddahay, hadda ka sheekayn mayno. Marka arrinta dacwada haddii loo baahdo ICC waa la geen karaa.
ICC xataa garsoorka dalka gudihiisa, ayadoon AC ba loo gudbin, xataa dalka garsoor buu leeyahay, maamul buu SC, tusaalahaan SC maamul baa ka jira, maamulka SC ka jira inay proposal dacwo oogista kusoo ogaan oo ay garsoorka maxkamadda sare ay u gudbiyaan, miyaanan la heli karin?
Civilka iyo halka
Dadkase dhibaatadu
Way samayn karaan, way samayn karaan. Hadday rabaan way samayn karaan, hadday rabaan way samayn karaan.
Ay cadaalad ku kasbaan. Soo maha wax loo baahay maaha? Soo wax loo baahay maaha? Ayada lafteeda maamulka inay ka hurdaan, soo ma moodid inay dadka taas kiciyaan oo
Hadday rabaan Waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin, waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin oo xeer Soomaali iyo in bal dadkana waa Soomaali ayna Oromo u gelin oo magaranaysa la dhaqaaleeyo oo aan la fogeyn iyo oo macnaha waad ogtahay meesha hadda aynu marayno, waa aragtay, moogtahay waxaan waxay dhaceen, moogtahay, 25 August ka bacdi, soo moogid? Marka in macnaha bal inaba inay rajo leeyihiin in wax soo noqdaan, in macnaha heshiis dhaco, in macnaha waxaan qolyahan sida uma arkaanba, waxay u arkaanba macnaha wax laga wada hadli karaa.
Laakiin ma moodaa maalinba daaqad cusub, daaqad cusub oo mushkilaas inay furayaan? Waxaan arkay hadda ugu dambeysay diyaaradii qalqal geliyeen, arkaysay waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, maalinba daaqadta hore oo meesha ugu xumayd ayay taabanayaan. Marka dad quus ku taagan oo la kibriyey oo la barbaariyey oo loo madax salaaxay oo marba meesha daaqadda ugu xun ee dalka lagu burburin karo ayay taagiin, soo lama oran karo? Waxa taasu soo dembigeeda qoorta qaadan maayo Xasan Sheekh Maxamuud haddii iyo maamulka SC laftoodu haddaysan dacwo kusoo ogin arrintan.
Kolley, Korta arrinta dayuuradaha dee khatar bay bahayd, waaba dacwa dayuurad, macnaha waa dhibaato weyn weeye, macnaha waddanka oo dhanba inaan la soo aadin baaba dhici karta, yidhahdo waa khatar ha aadina, ma garato?
Sax.
Ama la yidhaahdo soo wareejiya, laydinmaba aamini karo.
Haddaad baaq u marnaysa hawada, bal nin maadaama siyaasadda aad u xeeldheer tahay, nin maaragtay ii sheeg, maxaan ku dhahay, aqoontiisa ay tahay barasho soo barta cilmigan, maaragtay ii sheeg. Marka waxaan kaa rabaa adiga oo ka faa'iidaysana fursaddan, maxaad u jeedi lahayd dadka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ama madaxweyne ha noqoto ama maamul heer maamul ha noqoto ama kuwa Muuse laftooda garab taagan ha noqotee?
Waa in siyaasad midaysan Etoobiya laga yeesho oo la iskaga celiyo, ma garat? Shicib, dowlad, meel walba, ma garat?
Alla Ciise.
Arrintaa waa muhiim, jiritaankeenaa ku jira. Intaasaan odhan lahaa.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay, guulayso, waa kaaga mahadcelin waqtigeeda qaali nala qaata. Allah ku cisiyo, maasha Allah.
Halkaa joogto. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca? Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacaada, halkaa joogto, saaxiib?
آه عبد الله عاطف قال كعيو.
Caato, caawa Gaalkacyo miya? Kusoo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV. Falanqeeyaha kamid a falanqeeyaashaa tahay, kusoo dhowow barnaamijka caawa. Haye, maxaad caawa tala iyo tusaale bixin lahayd? Maxaad iska dhihi lahayd xaaladan maanta dhacday, wixii madaxweynaha ku dhacay, casharkii laga baran karo, waxa aad ugu baaqi lahayd? Waa taad ogeedo xalayna aan ka hadlayno, shacabka Soomaaliya ay aad iyo aad uga dayriyeen. Maxaa ku tilmaami lahayd adigoo mahadsan?
Horta Axmedow, wax maanta dhacay wax fiican ma ahayn, laakiin waa filayna inay dhacayaan oo Etoobiya mar walba waa cadowga koowaad, cadowga labaad, cadowga saddexaad ee Soomaaliya.
Waa garta.
Waxa ay wax ka xun inay ku dhaqaaqaysana waa filaynay.
Waa garta.
Marka aniga hadda wax kale ma soo jeediyeen, waxaan soo jeedin lahaa in cilaaqaadka lagala noqdo safiirka aan xunka ahoo jooga la ceyriyo, keena la keeno, aan isku tashanna dee waddankeena annaga aan ku tashanno.
Waa garta. Marka tallaabooyin aad leedahay Ha, tallaabooyinka aad leedahay hala qaado aad leedahay maxaa ka mid ah?
Madaxweynahana si fiican uu sameeyo. Madaxweynaha si geesinimo leh uu sameeyey oo hadduusan tegi lahayn, reer koonfurku waxay dhahaan usha kushka kutuur waxaa ka soo baxaya waa la arkaya. Marka madaxweynaha inuu tago waa fiicneed. Arrinta u tegayna Abi Axmed isaga ma casimin, arrimo kale u tegey. Abi Axmedna haddee amxaar xuno inuu gumeedahoo waxa weeye muxuu ahaa gumaystaho baad wax ku doonayo, ka sii jeedinayo ummadda mucaarid ku ahoo asaga hadda Oromo iyo Amxaare iyo TPLF iyo kulli wixii dadkaa ku kacsan. Waa ogtahay kililka Soomaalida waxa uu ka wado, nin Oromo ah oo hooyadii Ogaadeen tahay yuu rabay inuu u magacaabo madaxweynaha kililka. Marka wax badan oo qasah yuu wadaa, waa laga guulaysan insha Allahu. Dhibtaana waxaa noo keenay Muuse Biixi. Marka waxaan ku boorin lahaa, kolley hadda Boosaaso way ka bilaabatay oo Oromada waa laga tarxiilay, insha Allahu Gaalkacyana waa la abaabulayaa. Garowe waad ogeyd wiilashii kacdoo ka sameeyey in la xirxiray.
Marka hadda Abaabul waxaa socda miyaa leedahay Oromadii lagu xaaqayaa socda miya?
Oromada Puntland, Oromada way ka tashatay, go'aanka ay gaartayna waxa weeye inay iska saarto.
Waa gartay, laakiin news hadda
Ama Hargeysa ha aadeen oo ama Hargeysa ha beeriyeen ama Etoobiya ha galeen, in la geeyo xuduudda Etoobiya ay la wadaagto Puntland.
Waa gartay. Cabdullaahi, waa gartay. Adiga hadda waxaad ka timid Xamara, ka timid Gaalkacaa joogtaa. Xamar Oromada af Soomaaliga baratay, dadkii lamid yihiin waa ku egyihiin, saa dadka looga yaqaana iyo bal ifahamsii qabiilka laftaada aad ka dhalatay kula sheegan karaan hadday rabaan. Marka ma jirta olole
Waa kaa badiyaan, laakiin waxaa lagu garanaya hadda
maamuladu ma qabaan ololahaas in dalka laga sifeeya nimankaas?
Oromada hadda Puntland joogta waxay ku soo gashay tahriib ee Yeman iyo meelaha Carabaha ay ku aadi jirtay. Intii intelligence ahayd, intii ciidan ahayd, intii balaayada wadoo dhan yaa ku harto kumayaal ah. Intii wasaqda badnayd oo jaajuusiinteed way ku hartay Puntland. Boosaaso hadda way iska sifaysay. Garowe kacdoonka yaraa oo ka dhacay waa tii wiilasha lagu xirxiray. Iyadana wuu ka dhacayaa insha Allah. Waxa jooga waa fiiri, waxay soo baxayaan habeenkii 4 saac ilaa waa ka baryay, waxay marayaan laamiga.
Waa gartay.
Maalin dhaweed xataa banaanbaxay isku dayeen inay Gaalkacyo ka dhigaan, Facebook waa ka arkaysay, laakiin insha Allahu waa loo rayaa waddankoodii. Waddankaaba inay leeyihiin hadda idinka bad iyo waxaasaa ka hadlaysaa, Puntland inay leeyihiin oo Soomaaliya ay leeyihiin ay aaminsan yihiinba. Nin banaanbaxaya waddan uusan leen ku banaanbaxaya ka war, maxaana loo taabto?
Oo waxay rabaan inay cabasho ka muujiyaanba oo deegaankiiba kula sheeganayaan leedahay.
Deegaan kula sheeganayaan Gaalkacyo banaanbaxay ka sameeyeen, waa la wada ogyahay, ummadaana dhegaysanayso dhan waa ogtahay.
Waayo, reer Gaalkacyo ku baraarugsan Hay, reer Gaalkacyo hadda maku baraarugsan yihiin? Gaalkacyiisa ma joogaan nimanku?
Waa ku baraarugsan, waa laga saaray hadda ka hor, waa laga saaray oo xildhibaanyaala lagu raray ilaa Isoongalaadiya la geeyey. Haddana insha Allahu waa ka saaraynaa waddanka waa
Burtinle iyo Bacadweyn. Burtinle iyo Bacadweyn iyo dhulkaas ka waray iyo Dhuusmareeb.
Degmooyinka yarka waa ku yaryihiin, laakiin Gaalkac meeshay diloodeen Boosaseed waa ka soo dhammaadeen.
Garoowe iyo Gaalkacyo wey, iyadana waa laga dhamaynaya insha Allah.
Marka qorshe waxaa jira le Oromada lagu xaaqaya dhammaanteed. Qorshahaas marka maamulkuna waa ku raacsan soo ma?
Waa laga saaraya waddanka hadduu Ilaahay idmo, waa laga saaraya waddanka Oromo. Guulla weeye hadda waa arrimaha ay sameeyeen. Xasan keliya waxuma ay dhiminay, Soomaaliya oo dhan waxu dhimeen, waxa ay wax ka darna waa laga filayay. Ilaahay idankiis waana ka guulaysanaynaa.
Lala Ciise, waa ugu dambeyntii Cabdullaahi, waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo, Muqdisho Oromadu see ku tahay? Ma joogaan? Adiga kuleta Muqdisho aad joogtaa inta badan degneed.
Muqdisho Oromo horta Muqdisho 5 milyanaa ku nool oo qof. Afkiina waa laisla yaqaanaa, ma garatay? Meel gaar ay u degan yihiin iyo si gaar ahoo hadda loo tilmaami karo ma laha, laakiin way joogaan, qasab wey, meel aysan joogin ma laha waddanka Soomaaliya, meel aysan joogin ma jirto.
Laakiin ma muuqdaan. Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Laakiin sida ay Somaliland iyo Puntland ugu tiro badan yihiin oo xaafadaha qaaska ah oo ay degeen uma degana. Waxaa dhici karta qof qof inay meel u degan yihiin.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay Cabdullaahi, aad iyo aad mahadsan.
Marka dowladda maanta ah jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku boorin lahaa inuu calaaqaadka bataatanba u jaro, sidii Kenya waagii Farmaajo ugu jaro kale, tanna in loo jaro.
Alla Ciise.
Marka loo jaro gaal wax fahmaa, gaal marka la xumeeyo wax fahmaa, inta wanaaga ah wadoo dhan waxba kuma laha.
Waa dhammaatay, waa fariintaas inay gaaraysaan rajeynaa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Meesha xataa waa la iska tuurtuuraya.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxib.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, cid kaa tuurta manaane.
Saaxib, may waa soo gala, waa iga qabateen oo.
Hadda waa ku jirtaa, si toosa ugu jirtaa. Aragtidaada, fikirkeeda waqtigaas ka luminin, dad kalaa ku jira, aad uu qad ku buuxa, nasiib aad u yeelatay. Hore u gal aragtidaada, fikirkaada iyo magacaada halkaa joogto.
Saaxib, Seattle Washington aa jooga, Cismaan aa la yidhaha koodhe.
Hay Cusmaan, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican wallah.
Cusmaan, hay aragtidaada, fikirkaada, hay maxaa dhihi leed adoo mahadsan?
Waana xiise badan yahay. Marka waxaa dadka Soomaalida ah marna la leeyahay Etoobiya cadow waayo, marna loo dhuumanayaan rabo inaan u sheego.
Haye.
Madaxweynaha Etoobiya horta bad waayo, marna nebiga waa u duceeyey, Allahuma baaraka ardul xabash uu yidhi, marna waa ka digo, wuxuu yidhi nin baa imaan doono Maka oo waxa ku dadanoo madow qaadan doono moogta oo shaydaan ah. Marka bad waaye oo meel barakaysan oo diinta Islaamka Madiine ka hor lagu soo dhaweyna way tahay. Marka madaxweynaha waxaa la barayay maadaama lafta nagaa silsilado wato gaal oo booran ah oo 10 milyan oo Etoobiyana xukuma oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo diray oo ogaas ama kaaba qabiil ama waxaan dadka Soomaalida ay dhahaan ah uu Hargeysa ka degay ee Muusane ee coos oo sixir ah oo madaxa looga gargaraaco, faras la saaray maaragta. Ninkan meeshaan degi weysay, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay iyo rasuulkiisana laga yaqaano markii Madiine iyo Maka laga yimaado waa Muqdisho oo gaal aan garanayn hadduu diyaarad ku duulo iyo hadduu wax ku duulo. Maraykanka ilaa 600 million ay ku bixiyeen moviga Muqdisho laga dhigay Black Hawk Down.
Sax.
Meelaha adduunyada taariikhdooda la duuga sida Baqdaad iyo Muqdisho iyo meelo taariikho lahoo diintii Towreed ka hor 5000 oo sano ka hor Towreed meelo taariikho lahay waay.
Sax.
Marka waxaan Etoobiyadan iyo Soomaaliya waxaan dhulkan dhan ardulxabasha la kala dhihi jiray, waxa kala maxaa kala mideeyey oo kala adduunyada markaa wareegtid cid bini aadan oo aad u eg tahay markii diimanka laga tago, annaga teena u xaq ahoo diin islaam waaye, ina diina cinda Allahi alislaam, laakiin bini aadan aad u eg taho abuuna nabiyullaahi aadana gaalka iyo muslimkaba wada dhalay, ma ogtahay? Waxaad u eg tahay dadkaasaa ka jira, ma ogtahay? Laakiin waxaana kala xagdidaya waxaa la rabaa waxa ugu muhiimsan inay diinta ahaato oo xukun gaal ah ee Finfinne ay Oromo u taqaanaa Addis Ababa Finfinne ayaa la yidhaahdaa. Finfinne xukun fadhiyo gaala ama boqor ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado inuusan xuduudaha Soomaaliya ee xataa gaalka calaamay inuusan kasoo gudbi karin. Haddii Soomaalida qaarkeed Joyce ay qaadato, abtir ay gasho, tiraa Towreed ka hor sida aan u dhaqmi jirna u dhaqmaynaa, nabadaan rabnaa, Maadaama islaamka xoog uusan lahayn oo dowlad islaam adduunyada ay ka jirinoo Masar aysan Qaza caawinayn, sidaasoo kale haddii inta ka dhacdo xal lagu badbaadaa la rabaa. Bini aadamka wuu wada hadlaa, ma ogtahay, diinka sokow.
Sax.
Nebigaba aqayaaruu diri jiray, ma ogtahay? Marka
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sax, magaca halkaa joogto?
Faarax Macalin, London, UK, saaxib Axmed aad baan ku
Faarax, kusoo dhow koolkan aada noogu badisay. Faarax, waxaa la rabay inaad amar dan soo wacda iska sugto, insha Allah in lagugu soo celiya suuragal ahaaleed haddii jaanis lagu helo. Horu gal barnaamijka. Faarax, adigoo maadsan, horu gal. Xalayna waa ku jirtay firintaada xalay iyo waxa dhacay waxa isu dhoway darisi noqdeen. Horu gal marka barnaamijka adoo maadsan.
Axmedow, kolley anigu saad u sheegtayba weeyo, dadka barnaamijkaan ku xidhan baan had iyo goor insha Allahu. Marka inaan markaas qofka ugu horreeya noqdaan jeclahay, taas waa midaas. Waxaan u malaynayaa in laga hadlayay waddanka amnigiisa iyo khalkhalka Oromada uu ka haysto.
Qalqalka Ormada maana, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankii uu tegey Etoobiya maanta wixii ka dhacay iyo waxa la filayey oo ay noqotay oo aan arkayno in madaxweynuhu wixii xal looga digayay lafteedii inay dhaceen, iyo asiga oo runtii si warkii oo dhammaystiran indhaha laga saaray. Marka maxay kula tahay madaxweynuhu, maxaa laga baran karaa arrintaas? Madaxweynuhuus lafteedu arrintaas oo kale inuu hadda kadib ka fiirsado ma tahay in Itoobiyana ay xaalad ay ku dhaqaaqday ahayd wax maarata diblomaasiyada ka fog oo maanta baa arkeen hadda caawa shir jiraad ay qabteen madaxtooyadu ay yidhaahdeen wax la iskaga haraya ma aha siday ay u dhaqmeen Etoobiya, iyadoo doonayay inay madaxweynaha qasab shir kula fariisiyaan, sawir laga qaato, tiina uu ka dhidhiyo diiday.
Horta kolley waa filayey Xasan Sheekh kolley madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed markii uu Addis Ababa aaday, anigu waa filayey, anigu waa baqayo, waxaan ka baqay waxyaala intaa ka badan in lagu sameeyo.
Dadkoo dhan baa qabeen taas, dadkoo dhana waxay qabeen anigu waata lafteeda u horreeyo in wax weyn ka imaan doonaan oo halis kale oo kasii foodle ay soo socoto.
Intaa ka badan in lagu sameynayaan ka baqaya anigu ilaa xalay ma seexanin. Balse waa alxamdulillah, hadduu horta madaxweynaha iyaga caafimaad qabo, madaxweynaha iyaga khalad iyo khaladaab waa madaxweynaha iyagii, waanu ka dhiidhiyaynaa dhib kastoo loo geystay, cid kasta waanu ka dhiidhiyaynaa, waanu garab taagannahay khalad kastuu sameeya waa, laakiin madaxweynaha iyagii weeye. Arrintaas Axmed waa dabcan waa run. Horta tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa marka hore khalad bay ahayd. Markuu tagayna kolley waan dareemi karaa in qorshayaal iyo miishi loo diyaariyey, waayo qof Axmedow aad dagaashantihiin oo dagaal ku kala tagteen haddaad gurigiisa gasho dee wax walba filo.
Wax walba filo, waa sax wa.
Wax walba filo. Marka horta madaxweynaha Allah nabad keeno.
Waa yimid maanta caawa, shir jaraa'id uu qabtay uu kaga hadlayay, laga hadlayay arrinta maanta ka dhacday meesha iyo isku daygii maarata inuu shirka laga hor istaaga.
Warmay Axmed, lafta dhagaa haddaan loo gey nasiib buu leeyahayba lafta dhagaa.
Waa gartay. Marka waxaa leeyahay caawa biladaa siinayna madaxweynaha soo naftiisa sida hadduu yimid, anagu caawa taajaa ku xirnay, waxaan geesiyaa taan iri ya kii wax madaxweynaha ogeedoo oon aniga runtii anigu caawa dadka waxaan naqdiyanaha moogta, laakiin ninka caawa taaj ku xiray, ninka taaj ku xiray anuu ahaa caawa waxaan madaxweyne caawa taajan ku xiray, adiga waxba lagaa soo siixan, naftaada sida caafimaad qaba.
Waxaan ka baqay lafta dhagaa inuu biyihii wati ku shubo, madaxa uga shubo.
Wallaahi cabsidaas iyo wax ka weyn waxaan caawa ka cabsan in farta aan caawa ciilno in yidhahdo madaxweyne Xasan Sheekh saxiix oo seexay dalka, taan ka cabsaya wallahi taasee. Laakiin caawa markaan waxaan u qarsana, caawa waxaan u qarsanay inuu haliyey qaran noqdoba caawa uu asigoo naftiisii sida ee waxna aan laga soo seexan.
Aad iyo aad aad.
Geesa qaran waa leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way alxamdulilah, horta madaxweyne caawa hadduu dalkii joogo soo caafimaad, horta waa alxamdulilah, oo ninkii lafta dhagaa intii loo geeyey biyihii taxliisha lagu shubin oo hadalku ka tagin, horta alxamdulilah. Inta dambena insha Allah madaxweynaha qur'aan baan saaraynaa, waxba arki maayo. Taas waa midda asagana de kolle waxaan filayaa inuu cashar ka baran doono oo uu ogaan doono insha Allah waxa kas dhaca iyo dariiqa saxda la maro, cashar ka baran doono.
laakiin Golahayna iyo ikaad Cabdiraxmaan aan faalne haddii aan SWTV dadkan ku tixan xalay qof haba yaraatee arrinta safarkiisa taageerta maan arkin. Ma mooda dadka Soomaali inay siyaasadda fahmeenba oo inta aad caawa xalay ka qayb gashay 16 qofood ay ahayd, 16 qofood ay ahaayeen, haddaynan ka badnaynba 16 ilaa 17 qofood. Intuba waxaan isku raacnay in anigu 18 iga dhigo.
Waxaan isku raacnay in tegitaanka Maxamed madaxweynuhu ay ahayd innaba wax qaldan ay ahayd, laakiin hadda caawa waa la daaweeyey.
Aad iyo aad. Axmedow,
Qalad kastoo ay tahaba hadda caawa Ilaahay waa naga fikiyey, laakiin ma moodaa in dadka Soomaalida ay siyaasadaba faham siyaasadeed ay qaateen oo madaxweynuhu caawa uu leeyahay shalay waa laga saxsan?
Siyaasadda Siyaasad waxa weeye, Axmedow, caalamku sidiisaba sidii social media adduunyada u soo galay ama teknolojiyada noocaas ee 5G ga ah, dadka caalamka la hormaraya. Caawa koonaha adduunka wixii ka dhaca qof aan BBC ahayn oo CNN baa kuu soo gudbinaya. Dadku wixii hadda way fahmeen. Dadku dadkii hore ma aha. Wax badan baa u kordhay, caqli baa u kordhay, siyaasad baa u kordhay, dareen shacab baa jira. Shacabku dareen bay ku jira. Dadka Soomaalida 30-kaa sano dhibaato un baa lagu hayay, poor leadership waxa la yidhaahdo oo leadership aad u liita dhibaato. Dadku marka way daaleen. Shacabka Soomaalida waa shacab muwaadina, waa shacab dalkooda jecel, waa shacab dowladnimada jecel, waa shacab wax fahmaya. Culays badan iyo dhibaato badan iyo dowlad la'aan iyo iskuul la'aan iyo caafimaad la'aan bay intaa kusoo noolaayeen. Marka shacabku waa shacbi abdheeda oo wax walba arka oo meesha maanta wax ka qaldaya arka. Dadku shacabku waa shacab wada siyaasi ah, waa shacbi Soomaalinimadii iyo wanaaggii u nool. Marka horta waa run dee, qof walba taa wuu fahmayaa. Siyaasadduna sidaba sabta waxay leedahay dara gaara oo shacabku ayna fahmaynin oo istaraatiijiyad gooni leedahay oo innagoo ayna ogeyn, innagoo ayna arki karin. Balse horta madaxweyne, alxamdulilah, faatixada u marna caawa hadduu caafimaad qabo dalkii joogo. Taa midaasaan halkaasaan ku daynayna. Midda labaad ee arrinta Oromada, ninkii haddaa ay ka hadlayay Boosaaso iyo Gaalkacyo ka hadlayay baan waxaan ku darsanaa iyadana. Adoo 30-kii sano ugu dambeeyey dalku bayle buu iska boqolaal kun baa iska soo gashay, boqolaal kun baa ku dhex dhashay, boqolaal kun baa jooga, boqolaal kun baa ilaa hadda ayna aqoonin dalka waxay joogaan aan la aqoonin. Xarunta weyne Xalana ka mid ah wax allaala wax ka socda dowladda Soomaaliya war uma hayso, innaga war uma hayno. Inta shacabkaa ka daray kula nool kula jooga. Marka qowmiyaddan Oromaduna waa qowmiyad Soomaalida gebigeedaba aad u dhex gashay, aad ugu dhex nool, aad u dhex joogta. Guri kasta oo Soomaaliya shan afar Oromaa dhex joogta. Waxayba ku fikirayaan dalka Soomaaliya ayagu inay milku leeyihiin oo milkooda yihiin oo waxba aan lahayn.
Taariikh Taariikh ahaan u barteen oo waxaad moodaa taariikh ahaan xataa loo baray inay dalkan ayagu leeyihiin ilaa Balcad inay leeyihiin la fahamsiiba haye.
Taariikhdii bay barteen, magacii bay barteen, af Soomaaligay bay barteen, dalkii bay barteen. Qaarkood way kula yaabay markaa ka tirahda Boosaaso iyo weliba dhinaca koonfurta xoogaa waxaad moodaa way ku yar yihiin, ayagoo baqdin ka qabo oo dabcan waxaan dareemi karaa ka baqayey. Laakiin dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland waaba qaateenba, dhul dhan bay qaateen, ku dhaleen ilmahooda af Soomaaliya kaa badiya oo si wadla aad yaabaysaa oo ku odhanaya xaggeen aada anugu dhulkayga waa joogaay.
Sax.
Ma garat? Marka waxaasoo dhan insha Allah sida Puntland maanta go'aankaas Puntland qaato in la wada qaataa loo baahan yahay oo dalkan dal yahay. Etoobiya caawa haddaad tahay, Axmed, oo sharci la'aan kuma joogi kartid, nidaam la'aan kuma joogi kartid, waa lagu qabanayaa, xabsan waa lagaa tarxiilaya. Adduunka dhan waa saas. Ayagu intaasoo kun boqolaal kun baa iska jooga, waxay yihiin aad aqoonin, qaar baa jawaasiisa, qaar baa nooc kalaa. Marka waxaa in la wada ogaado loo soo jeesto aad iyo aad baan u bogaadin lahaa.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saaxiib, adigana guulayso. Waa kaaga mahad celinaa sida aragtidaada iyo fikirkaada aad noola qaybsatay. Guulaysana waa kaaga mahad celinaa, maasha Allah.
Adaa mudan Axmed, adaa mudan. Barnaamijka noo wad insha Allah saaxiib, noo wad.
Hay, khalaas. Ka adago ninka odagaa wuxuu yidhi waxaan dadka diidaba, waxaan walaal warka diidaba. Marka waayaha ayaan waqtiga, waayaha iyo waqtiga wax ka yar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayaa dadka Soomaaliya tala soo jeediyeen. Saddex arrimood waxyaabaha aad iyo aad aan anigu lafteedu naqdinay ka mid tahay. Saddexda qodob oo aad iyo aad dadka Soomaaliya in wax laga bedelo hanaanka dowladnimo ee inta badan mashqadaas ay marwalba shacabka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan ama aan haddii aan SWTV aan arurnay ka mid tahay. Waa marka koowaad madaxweynaha aad moodo in dowladnimadii uu gashtay boorso, asiga un dowlad yahay oo cid wax aaminay ayna jirin. Taas su'aalo badan, laakiin sababta madaxweynuhu u aamin laayahay dadka Soomaaliyeed bal aan isweydiino. Sababta madaxweynuhu ra-iisul wasaarihiisa iyo xubnaha kale ka hooseeya shaqadii loogu igmaday u qabsan lahayn inuu madaxweynuhu xafiis walba meel walba madaxweynuhu taagan yahay. Taas waxaa waaye xalka dadka inta badan dadku su'aalaha iska weydiinaya. Midda labaad waxay tahay mushkiladda dhulalkan mar walba danta guud oo soo noqda dacwadooda oo aan dadka Soomaaliya marnaba laga qancin karin oo la yaaba oo mar walba soo noqnoqda xal loo heli la'yahay.
Midda saddexaad waxay tahay madaxweynaha oo nidaamka brotocoolka iyo imaanshihiisa, tegitaankiisa, khudbadihiisa oon nidaamka waafaqsaneen, oon loo sameyn procedure, nidaam aan loo sameyn oo ah nidaam daraaseeya, isla markaasna u dejiya protocol wanaagsan oo meelaha uu tegayo iyo halka uu tegayo iyo la tal macnaha ku xeeran la taliyaal wanaagsan inuu lahaado. Intaba madaxweyne waa kaa radan yahay. Saddexda arrimood oo marba soo noqotay kamid tahay. Marka qaybgalaa kale. Halo, salaamu calaykum saaxib. Marka horeysa magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Oh, wacalaykum salaam. Axmed dey waay.
Axmed oo jooga?
Oh, Minneapolis.
Axmed, hay, caawa barnaamijka hay adle waay, haye, waad la socotaa malayna insha Allah.
Horta soo si nin hadda meesha ka hadlaya wuxuu dhahay, yacni arrin fiican uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa in policy la yaqaano ay leedahay, yacni siyaasadda ku aadan dal walba oo sidii loola dhaqmi lahaa. Marka taasaa annaga
oo meel laga tixraaco, macnaha diiwaan laga tixraaco, yani waa sax.
Haa. Marka dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysato waxaa waaye in qofka keliya ma la bedelo, maxaa waxaa la bedelaa, maxaa la dhahaa, hay-adihii jiray iyo wixii ay ku dhaqmaysay iyo bolicigii uga dhisnaa dowlad walba siday ula dhaqmaysay, wixii dhan ay reform ku sameeyaan mar walba. Marka waxay noqonaysaa wax cusub oo hadda bilaabanaya.
kow eber kasoo bilow Eber in wax laga soo bilaabo markaas.
Exactly. Sida hadda yacni annagoo caadifadda iyo qabyaaladii waxaas dhan intaan meel iska dhigno, dowladdan dowladdii ka horreysay qaabkay u sheeb yacni u hagaajisay hay-adda sirdoonka dalka, ciidamadii dalka, yacni qolo walba siday policy kula dhaqmaysay, Imaaraadkoo kale siday ula dhaqmaysay, maaragtay Kenya oo kale siday ula dhaqmaysay, Etoobiya oo kale qaabkay ula dhaqmaysay, sidaas inay raacday ahayd, moogtahay? Oo wax weyn aan
halkii dariiqii hore la sii wado nidaamka dowladnimo ee qadkii jeexnaa inuu ku socoto siyaasaddaas.
Exactly. Yani shacabka Soomaaliyeed shaksi jacayl kuma jiro haddii run rabo. Ee waxaa nugu jiro oo baahi ah u qabna annaga waxaa waa dowlad waay, system inaan helno oo waddankeenu hore u socdo. Si aa marka haddii wixii dhanba oo bigin, haddii oo wixii systemka hore jiray ee dadka mahdiyeen oo wax ay u riyaaqeen ay lahaayeen alleele maanta dowlad hesheen, macnaheeda ma ahayn in ay qof heleen, ee qaabkii u shaqaynaysa dowladdaas iyo systemkaas bay la dhaceen dadka. Ma fahmino?
Sax.
Halo.
Waa garta, waa fahmay.
So ha haddii la mahdiyey wixii hore noo jiray inay hore loo sii wadee. Hadda maanta marka wixii dhan inaysa jirinaa moodaa. Waxaan xasuustaa dowladda Etoobiya iyo Kenya laba waddan oo daris nala ah waaye, waana labada waddan
ee dhul Soomaaliya, dal Soomaaliya.
Etoobiya waa waddanka keliya neceb Soomaaliya inay hore u socoto. Waagii markii oo Farmaajo uu imaaday dadka oo meel walba banaanbax laga
maxaa laakiin Kenya Ethiopia maxaa Ethiopia ku fogeysay, Kenya inaad kusoo dhaweysatay? Marba haddii labadaba dhul ka haystaan, labaduna ay yihiin dad iyo dal ay ka haystaan, maxay kula duwan labadooda?
Yacni kuwaas waa dimuqraadi oo waa waddan xor ah oo sidaa rabtaa uga hadli kartaa. Laasti 30kii sano lasoo dhaafay aniga Kenya xataa waa ku noolaaday. In askarta meelaha ay ku baadargaraysa maahane, ciyaalkeenna yaa iskuulaad ka dhigtay, way ka aflaxeen, jaamacaday ka dhigteen, wax badanaa naga dhexeeya annaga iyo kuwaas. Yacni hunguri waa la isdamaacinayaa, weli inaan la isdamaacinayn inay is jiri doonaan u malayn. Ee awood badan inay kuwaas nagu maquunayaan ma haystaan. Ma fahamti?
Marka kuwaan awoodi leeyihin marka.
Kuwan laakiin waa jaahil waaye, kan waa cawaan waaye. Cawaanka marka waa in gafuurka la jibiyo u baahan yahay ama uu arko inay xuduudaada weyn tahay.
Waay, waa gartay. Marka saasay kula duwayn. Ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysanaya baaq haddaa ujeedinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo shacabka Soomaaliya, madaxweyne cashar inuu ka bartay mas-uuliyiinta kale Etoobiya, isaga laftiisa hadaladiisa madaxweynaha ku jirta cadowgeena koowaad waa wiilasha Shabaaba ayuu ku sheegayay. Laakiin ani sida la baraama aan u aqaan cadowga Soomaalida waa Etoobiya iyo Kenya oo dhul Soomaaliya haysta, saasaan u aqaanaa, ama waxbarashada ama taariikhdan kusoo qaata sidaas waaye. Lagamana bedeli karo haddii wax kasta la sheego.
Wiil yaroo Soomaaliya
Ilaa iyo Axmed Gurey dee taariikhda sida Soomaalida aan ku hayno.
Aan ku haynaa saas. Marka waxaan jeclaanahay Adoo ka faa'iidaysanaya Oromada gobolka wadda gudihiisa joogta, hataa hadda waxaan arkaynaa media xataa kusoo milmeen dad af Soomaali ku hadlaayo.
Ilaa iyo kun iyo afar boqolkii.
Waxaad arkaysaa Oroma laakiin Soomaali iska dhigaya oo Soomaali isku diraya oo media xataa ku dhex jira. Gobollada Soomaaliya waa ku faafeen, waa ku tarmeen, waa ku dhaleen. Maxaad ka dhihi lahayd marka?
No, annaga dowlad fiican, yani aayad Qur'aan xataa waxay leedahay wardadii oo ha kala tegina, haddaa kala tagtaan waa fashilmaysaan. Yacni fashilka lagu sheegaa waxaa ka mid ah in madaxweyneheenii oo dunida maraya in faraq lagu dhego. Ma fahanta? Taas waxay meelka dhac ku tahay cunugaaga iyo cunuga awowga u tahay, xataa sharaf dhacay ku tahay. Isna about qof Xasan Sheekh Maxamuud in wax la yeela maaha. Annaga wax naloo dhimay oo sharafteena dhulka lala galay. Marka dadka inay ka dhiidhiyaan loo baahan yahay. Itoobiyana way baraarugsan tahay, aad u baraarugsan tahay. Hadda caawa ma hadlayna aniga adiga, dad baa u jooga u fasiraya waxaan dhan.
Waa sax, waa sax. Meesha ka cabir qaata waa logyahay.
Ha, marka inay gadaal u degto oo gadaal u istaagto, waxay aragtaa shacabka Soomaalida inay kacsan yihiin. Dalka Soomaaliyana qoys walbo 20 qorigaa guriga u taalla. Ma fahanta? Marka Soomaaliya gudaheedana kuma soo degdegi karto oo way ogtahay wax ka raacayo. Dadkiina inay kacsan yihiin way aragtaa. Soo dowladda marka waxaa laga rabaa iyo shacabka Soomaaliyeed inay dadkana midoobaan oo walaalo noqdaan ee cadowgooda u midoobaan, number one. Number twona, dowladdana waa inay qaab yacni ciidan hagaajiso, yacni waxyaalaha gudaha sida ciidamada Etoobiya jooga kale haddii aan loo baahnayn. Yacni kolley maba loo baahnaba dee nin oo cadow ah, nin saaxiibaa ka dhigin kartidaa lasoo dhaweystaa mogti.
Allah Ciise, waa mahadsaneen saaxiibka. Nimaa ushaa u dhiibi kartaan wax loo dhiibtaa. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother Ismaaciil Aadan kaa.
Aad iyo aad, Axmed.
Bravo, bravo, Allah, waa mahadsan tahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Saacadlaha saacadday barka ahaa oo aan caawa kusoo qaadanay isla safarkii madaxweynaha, natiijadii ka dhalatay, annagoo maanta caawa ugu dambeysay in hadda maanta uu soo markuu yimid shir jaraa'id madaxtooyada lagu qabtay, kaas oo looga hadlayay arrintii ay samaysay dowladda Etoobiya oo uu qabtay shirkaas jaraa'id wariyaha madaxweynaha la socday oo
Ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba.
Wuxuu ku saabsanaa arrinta dhacdadii maanta dhacday iyo sidii xun ee loola dhaqmay madaxweynaha, taasoo tusaysa dadka Soomaaliya inuu bahdilo jecel yahay. Madaxtooyadu way ka jawaabtay. Waan ogsoonahay maanta inuu madaxweynuhu shir jaraa'id uu ka qabtay kolleyta afkaartii iyo wixii uu damacsanaa uu xambaarsanaa oo halkaas golahaasi uu ka jeediyey, waana ku mahadsan yahay. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, caawa madaxweynuhu waxaan u qirsana inuu yahay geesi, laakiin tala maqli waayey marka hore, laakiin hadda maadaama uu meel iska soo saaray Etoobiya uu sidoo doonana aanan laga yeelan, laakiin waxaan leenahay waa guulaysatay, waana ku mahadsan tahay maadaama magacii sumcadda Soomaaliyeed aad meel aan maaragtay runtii aad si wanaagsan adigu kaalintii la rabay aad uga soo baxday. Waa kaga mahad celinaya caawa barnaamijkan halkaas kusoo gobogeyna. Iyo barnaamijkan barnaamij lamid waxaan leenahay Soomaali Wadan TV, haddii aad hayso, haddii aad degan tahay tuulo ama degmo aad degan tahay gobolka, gobolada degmooyinka oranay, tuulo gobolka Soomaaliya ka mid a haddii aad degan tahay, fadlan waxaan rabnaa dadka Soomaaliya inaan tuulooyinka barno. Barnaamijka dalkaada baro, si aan barnaamijyada ayaan kusoo darnay oo aan xayeysiis yar u sameyno magaaladaas dadka Soomaaliya aan barno. Sidii xalay magaalada aan barnay, maxay ahayd magaceedu? Magaaladan Doolow Caday aan xala baranay, magaalo ka mid a Shabeellada Hoose, tuulo ka mid a ayaan baranay, Doolow Caday la yidhaahdo. Anigu way igu cusub tahay, waa ma maqal, laakiin xalaan bartay. Marka waxaan jeclahay inaan tuulooyinka dadka Soomaaliya ee naga daawanaya inaan tuulooyinkooda aan warbaahinta ka barno, Annagoo mar walba jecel inaan kusoo qaadano ilaa afar mar, ilaa saddex mar, ilaa afar mar aanu kusoo qaadano muuqaaladaas oo aan dadka Soomaaliya ee daawanaya barnaamijyo la socdaahay inay daawadaan, si halkaas aan ugu sameyno magaalo kasta, tuulo kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah inaan barno. Xalay aniga Doolocad dad badan baray, Doolocaday magaalo la yirahdo xalay dad badan baan baray. Dee baraha caawana way ku jirtaa, baraha meel walbay ku jirtaa. Waxaan jecelnahay inaad tuulada degan tahay inaan dadka Soomaaliya aan barno, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad insha Allah aad insha Allah noo soo gudbi doontaan muuqaal.